Ah, waa inaa ninka la helo. Baaya ninka bal markaa helna insha Allah ninka teleefon qabto.
Dad ha loo diro, dad ha loo diro, dad oo yani.
Lambarka maa ka wacdin Eemanay, lambarka maa ka wacdin walaal.
Ee xalay Raxma waxay hadeerna anaa wacay, ma laba lambaro isla lagama wicine ninka. Laba lambaro kala duwan baa laga wacaa.
Midda kale waxaa ka fiican ninka familkiisa iyo
Ana xitii lacag baa ku shubtay markii la dhahay lambarku waa gooliisaan u waco.
Dheemanay.
Abo.
Ninka familkiisa
Tan kale dheemane, ninka qolkuu daawanaya because xalay qolkuu daawanaya, ma fahanti? Wuu nagu dadamiyey xalay. Markii horeetana bax buu igu yiri, kadib wuu nagu dadamiyey.
Maya, ha keento hooyadiis iyo aabihiis Ciddooda ha keento, annagaa hooyadii ciddooda u daadanay.
Qolkuu daawanaya hadda xitaa.
Aye, reerkooda lambariis hooyadii lambarkeeda noo
Annagana Caabudwaaq baa joognaa, geesteeda ka wacana, idinkuna waca. Waxa weeye ninkaas meelaa laga saaray.
Maya. Maya, ninkaa maya walaal, fiir adiga.
Ninkan waaba ka shakinaa.
Ninka familkiisa ha loo daato.
Abaayo, walaashiis iyo hooyadii iyo walaalkii iyo in adeerkii lambarkeeda noo keen, anaa naqaasa u galaynaya sawiradooda macalaa waa ka xiraynaa doqonta.
Haa.
Waan waayey, hormuudkii waa iga raacay. Abti, hormuudkii waa iga raacay lambarkii, wax lambara ma hayeen. Hormuudkii waa iga raacay lambaradoodii oo dhan, wax lambar anigu ma hayaa.
Karti badan, karti badan ayaa u dejiyaa, karti badan bay dhahaysa soo qabee gabadha Dhulbahanta.
Maya, anaa sii degaya, anaa sii degaya.
Maya, Dhulbahanta anaa kaga garsaara, laakiin gabadhan waa inay hesho, anaa Dhulbahanta u keenay.
Sug. Aarka Jubbaland baa hadlayna. Cabdi, aarka waa is hesheen maaha? Lambarkiis waa heshay.
Haa, arka inuu seexdaan u malay.
Ah, wuu seex, wuu hurdaya malaynaya. Ma wiilkaasaa degay? Abshir kumaando bilaasha u degtaa boowa. Sug, karti baan soo celinaya, kartiyaa soo qaban. Ee bareefad bay ku jirtaa Cabdi, adaa soo qaban karin.
Su'aan soo qabto.
Gabadha Dhulbahanta eed soo qabso.
Waa wadaa.
Waxaad weydiisaa Dheemanay ninku Dhulbahantayu ka yahay.
Maqan yuu ka yahay? Waa inoo sheegtay reer garaad meet ayuu ka ahaa.
Maanta waaryahan buu ka baaye.
Yah.
Dheemanay, waxaad samaysaa Dheemanay, lambarkiisa saadka ku eeg, annagaa soo baadhaynay.
Haye, isaga haddaa ku eegaya. Walahi aqli baa keentay. Magaciisi, walaashiisi iyo adeertiisi iyo ummadan wadaa, nimankii Dhulbahantaan wadaa, magacyadooda tagto oo lagu baarbaaray adkaat. Waxaa la yiraahdaa Jaamac Cumar Cali, dhegayso oyoy.
Laakiin gabadhu waxay leedahay wuu igu inkiray ilmaha.
Ii sheeg.
Jaamac Cumar Cali Darman, Darman, Darman. Darman.
Waxaa leedo boqoraday wax naanaysa ma leeyahay ninkaasi amba aabihii ma leeyahay naanays?
Haa, saas waa runteed.
Waa reer Darmaan, reer Darmaan baan dhahaa, Darmaan baan ka aqaana keliya.
Ka aqaanaa bay mana taqaana ilmihii see u dhasha adiga, maxaa u goobi weyse marka hore intuus kaa dhalin ka hor aad u baran weyse waxaan?
Haye, saasaan u saarnanaya gabadh baan sheer u oranaya, gabadhaasaan soo qaba halay soo Gabadh baan u yeedhayaa, sug jinfidaasi.
Jaamac Cumar Cali Darmaan, Darmaan, Reer Darmaan.
Wiila.
Nin horta islaamaha Soomaaliyeed dhibaata haysata. Waxay ku leedahay cunug baan dhalay, eedadii ma aqaan bay ku leedahay, awowgii ma aqaan bay ku leedahay, oo reerkiisii ma aqaan. Naa marka hore wuxuu yidhi soorar ilaah kuu naxariista reerku asagaaba jaamacada jaamacadda baruug ma barataa marka hore ninka reerkiisa ilaa iyo ya ma akhrisaan ah markiis.
Dambe lambarka aniga hormuudka iga baxa, hormuudka
Hooy hooy, 9 saac waa la dhaaf. Afnaan ha imaato dee, Afnaan hadday wax samaysay ha imaato, dadka soo gasho qolkan. Afnaan maxaa qaldan? Wala afurka loo dhiiba meeda.
Daamanay, gabadhan waxaa jirta meel ay joogtay waagaas oo Dhulbaanti ku badan yihiin. Dhulbaantii joogay ma waadan lambaraan ka hayn dhe oo ninka ay isku cid yihiin oo garan kara macnaha?
Nin daacadkan waa laandheer, gabadha si u difaacaya laandheer, laandheer dhan. Walaala, lambar ma ka haysaa reerka? Nin daacadkan anagoo
Waxa lambara kama hayo, lambaradii aan ka hayay hormuudka, lambarka hormuudka ee Soomaaliya iga raaca. Dowladda ma lambarkiina.
Ninka macawda cawda soo guursateen horta?
May, Xamar baan isguursanay.
Reerkiisu marka ma reer Xamar baa mise waa reer Naascaanood?
Waa reer Taleex, waa reer Taleex, reer Taleex.
Taleex, okay.
Wallaahi bilaahi tala waa si kale.
In yar eedo isuga wax yar.
Haa, bal qofkan ha la helo dhulbaantaayo dhuuntay.
Haa, waan u habla faamiligaasa baan u shareeriyay bala yimaadeen.
Bay dhinaca way imaanayaan insha Allah. Dhib ma laha.
Hooyo waa caafimaadkaay. Wallah Ilaahay ku caafimayo. Ilaahay ku caafimayo orooy macaanaya.
Haa, waxaa la iisoo qorayaa Taleex bay degaan, reerku waa caan, meel walba laga yaqaanaa.
Maya, sug sug sug, ma lama yaqaano weli, sug degdeg.
Maya, qof aa iisoo qoray inoo komitiga ujeedaa una maxaa naga gala caanimadooda unaanoo dhalnay reerka isla reerka hadday caan yihiin reerka waa la baran karaa iyaga laftirkooda soo mogta. Reerku ayagu waxay leeyihiin baa muhiimiyadda.
Diamond madow waa ku salaamay.
Naanuuriyaay afka dhulka dhigdhiga darisku kama fikada dhafoor weyne Rabadaan kariim qalbi.
Rabadaan mubaarak. Nayna Cabdi Taajir karti badanay iyo waran.
Foostada maxay tahay ina Cabdiyey?
Inaa Cabdidii adiga kugu soo wareejisa labada gabdhood.
Dheeman markay qol aan ku arko Nuuriya waxaa u qoray ina Cabdi Taajir. Ina Cabdina showaaba la dhahaaba.
Maalin dhaweyd bay iga soo wax ma iska turnaayeen Cabdi. Waan iska hee waxaas waxaa naagta ku garanaysaa. Soo Cabdi Taajir bi ka wadi musiibadu.
Annaga dhan baa ilma Cabdiya marka.
Waxaan la yaabanahay kan raacad waa ninkii baan sidee baa
Aabaheen buu ku sameeyaa soo ma ogid.
Haa, sug Kuwiin kuwiinay kuwiin Inaadeer kuwiin darwiishay horta.
Ilma Cabdi hebel baa annagaba nala dhahaa.
Badan walaal waa ku salaamay dhammaan maashkii asxaabta.
Laakiin kuwiin daraawiishay.
Maaha tan ku sheer garaystay laakiin kuwiinay.
Soo kale. Jiija.
Dhimalaa karti badana iyadaba way diidee.
Haa in adeer.
Inaadeer macaan waxa la yidhaahdo yaad ka tahay Dhulbaante horta?
Waan ku maqalaa walaal.
Dhulbaantayaad ka taha?
Karti badan waa ku maqalaa in adeer.
Dhulbaantayaad ka tahay inaadeer macaan? Dhulbaantayaad ka tahay qof baan rabnay inaad ogaatidee.
Walaal khadka xoogaa kugu dhegdhegaya.
Layma maqla miyaa?
Waa iyada.
Inaadeer Kuwiinay inan baa la rabay, nin baa la rabay inayiisa inaad garatid reer Taleexa haddaad garanaysid oo la xaqiijiyo ninkaas in Dhulbaanta iyo in kale.
Iyada xaggeeda waa.
Layma maqla miyaa?
Heedha iyada khadka xun yahay, naga tag qaylo badnaanaad.
Ani layma maqlo.
Waa lagu maqlaayay, gabadha khadku ka xun yahay dee.
Haa. Hadha iqra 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 bal ii soo qabo iqra in adeer kor kaalaya bal.
Gabadha Khadku ka xun yahay adiga karti badan waa lagu
Iqra
Waan wareeray.
maqlaa.
Iqra maxaa ugu qoran?
Faadimo Faadimo dhool bal ii soo qabo inantaas. Dheemanay.
Maxaa ugu qoran baa itiri?
To dheemanna waa iswacad. Iswacad.
Anaa kuu soo qabanay, maxaa ugu qoran?
Hee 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 hee, yay baafinayeen.
Waxa la yidhaahdo faytamiinay waxaa ugu qoran way iga baxsatay besug. Faadimo dhool baa ugu qoran. Faatima.
Yaan dejiyaa marka.
Yaa ii yeerayo dee maad nala hadashaan, qolkaa lagaa rabaa baa nala yiri.
Afnaan afnaan cidi kuma yeedhan qalbi mooji wallaahi in hore lagugu yeedhayo laakiin hadda anigu joogo waxba ma maqlin.
Maxaa WhatsApp baa layga soo waca qolkaa lagaa rabaa baa la yiri.
Caafuriyo caafuriyo waxaasaa laga sheekeynaya isug ha lagu yimaadee mudgala.
Bisinka ma ogi.
Yaan dejiyaa.
Ha iska sug haddaba waa hawl kale.
Guys, waa la hadlayaa, sug, waxbaa lagu jiraa, howl qaran baa lagu jiraa in yar suga. Nuuriya, maxaad naawilaysaa adiga fadhiye?
Maxamed Ibraahim wuxuu soo qoray ninka gabadhu raadinayso Xamar wuu ka tegay. Okay, maybe wuu yaqaanaa miyaa marka?
Ta hadduu soo qoray haa.
Anugu abanyaabana Dhulbaanta Xamar fadhiya.
Afnaanay ma ku soo qabtaa ayay adaan ku garanayaa, ma ku dhigaa dhulka?
Haa haa.
Haye, sug, maxaad baa soo qabanaya?
Kuwiin Darwiishii soo qabo bal. In adeer macaan waxaa ku dhacay waxa la ilmo yaroo Dhulbaantoo xanuunsanaya haysaa oo ugaadhyahana markaa ninka
Dee kuwiin Darwiish khad ma haysato, waa kuusoo qabsataa, khad ma haysato.
Ninka abtirsimadiisa la sheegay, waxaan rabnaa ninkaas inuu Dhulbaanta yahay saxa amba inuunan ahayn.
Maya oo Si fiican baa idiin maqlaa. Maxaa inanta ku dhacay, walaal?
Wiilkan Dhulbahantow wiilka ukaa dhegeysta.
Hadda khad fiican baa haystaa.
Wiilka gabadhan ay sheegayso ule ninkii baa iga qaban igu ciyaal suuqeynaya. Wiilka waa inaan helnaa annaga. Haddaad adinkoo raalle noo sheegtaan ninkaas.
Maxamed Ibraahim wuxuu kuu soo qorayaa Taajiro wuu ka tegay Xamar. Maybe Maxamed baa yaqaan, soo qabo bal maxaadkaas.
Maxamedku muxuu ahaa? Soo qabta Maxamed.
Maxamed Ibraahim sug kuu soo qabtay.
Maxamed soo qabta, hala soo qabto. Naa ninkaa markaa guursatay ma nin askari u ahaa?
Dhulkaas la hadal.
Ma inaan yar ka helno waa.
Assalaamu calaykum, waan salaamay.
Ilmaha xanuunsan yahay ilmaha ka xanuunsan maxaa weeye?
Yarkaa wiil yaqaanaa wacay wiil Dhulbaantaa wasiir Jangeli wuu la socon jiray oo la joogi jiray. Xamar wuu joogay, laakiin Xamar hadda ma joogo, wuu ka tagay ninkaas Xamar. Jangeli buuna la shaqayn jiray wasiirkii, ninka yaqaanaa yaqaane. Marka hadda inaan la helayna u malaynaa, Xamar lagama helayo. Horta ninka Xamar haddii laga dhex raadiyo lagama helayo.
Meeye marka walaalle isagii geebu aad?
Wallaahi meeshaasoo aaday uma dhihin, laakiin Xamar wuu ka tagay buu yidhi. Jangeli buu la joogi jiray. Jangeli waa taqaanaa u malaynaa adi.
Jangeli keebuu ahaa?
Wasiirkii.
Hadda see loo helaa marka Dhulbahantahan? Ma weydiin karnaa gabdhahan Dhulbahanto meesha saara?
Marka
Aya.
Adeer, inantan kuwiinay hadha Maxamed naga daadaraamaad wadaay.
Kuwiin Darmaanay haye.
Maxamed balaayada Xamar joogto horta muu yaqaanaa cid walba?
Bis wallaahi waa.
Foostay hay. Waryaahe, waxa la yidhaahdo kuwiinay Dee heerdha dhaamantii sheegaysay ay ninka abtirsimadiisaba waxa la yidhaahdo way degatay, way
Maxaa inanta ku dhacay?
Reer Darmaan, reer Darmaan mataqaanaa ku dhade gabadh mid gabadhi way saaranta weydiiya iyada.
dhacday. Reer Darmaan mataqaanaa ugaadhyahana oo Taleex dega, Taleex.
Reer hee?
Waa xale waxa la yidhaahdo weliba waa oday dambe Darmaanku.
Khadka iga xun.
Bisinka dee maxaan samaynaa? Heedha Faaduma joogtee, soo Faaduma Dhool bal ii soo qabo bahashiyey faytamiiney inantaa Faaduma Dhool ugu qoran tahay soo qabo.
Adugu anaa aqaan bay soo qortay be.
Faaduma soo qabo bal, anaa Taleex jooga tiriye.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Taasaa inoogu dhow reerkoodii u tegaysaba hadduu reer Taleex yahay.
Maxaa ugu qoran? Faadmo Gabaad baa Faadmo.
Reer kale hadduu yahay loo raadinaya.
Faaduma Dhool.
Ku dhacay.
Inaad ilmo yaro xanuunsan baa reerkooda loo raadinaya.
Iyagu dumarka reerka guursaday maanay lambar raba ka haynba.
Ninka magaciisa saddexan sheeg.
Walaal, waan la yaabanahay dadka dadka wadamada ku nool way naga duwan yihiin.
Faadmo Faadmo Dhool gestiga soo gal.
Xagee ku ogtahay iyada ninka?
Xamar bay ugu dambeysay bay tiri.
Faadmo Dhool kor soo gal gestiga.
Wallaahi waa arrin cajaa'ib.
Aniga horta khadkaaba iga xun.
Waxa laga yaabaa inuu ku dhago intaad ka wada baxdid gestiga dib u soo galo laa.
Faaduma Dhoole, inaad dib gistiga ka baxo haddana soo galbal.
Taasuma Nuuriya Nuuri Waa ku salaam saax.
Kaa qaacataa jira walaala.
Iyada xagee joogtaa?
Bay joogtaa dee, Taleex bay la dhex maraysaa bahalka reerka la tunka la soo wada qabanaya.
Soomaaliyeed reerka guursaday walaala meel
Reerka tunka la soo
Aa, ninkaas in la helo weeye, ninkaas ilmihiisiibuu ka fakaday.
Iska waa ku salaamay in dhaweyd kuma aragay.
Yaa jiiska la dhahay.
Waxa laga yaabaa inanta reerka carruurta u dhashay haddana qof Ilaahay abuurta kama garanayso.
Ama iyada keliya maaha, reer Xamarka oo dhan baa
Reer Xamarka oo dhan baa iska dhaldhale. Waxay ku dhalaan lama.
Walaa way iska dhaldhalaan.
Wax kasta kugu dhici kara macallin.
Dhammaan qolka follow gareeya, qolka way follow gareeya, follow gareeya brother. Maaha walaal, inaad iska dhashin caqli ma adda waa khaldan.
Hadda Cabdiyow, inantaa Faadumo ugu qoran tahay dhool baa waxa laynoogu dhowo oo Taleex la dhex maraysa yaa inoo soo qabanaya.
Dee Faadimo ma ku jirto dee, ma ku jirto dee. Dee gistiga kuma jirto dee.
Faadimoy kaala soo laabo.
Deyn adeer Faadumo bistiga soo gal, deyn adeer.
Bareefada hadee ku jirto dee ha soo qabta isaga.
Bal arka, waxaa ceeb kugu ah inaad wiilkaaga dhan aad garan weysid wixii kaa dhalay.
Iga bax, waa iga
Ilmuhu garacba.
Hormuudku iga raacay lambarkayga caadiga iga raacay.
Nuuriya ka xishaad gabadha waa soone.
Nuuriya ka daay.
Wallahi waa soon laakiin waa cadibaaday marka waa la iska bartaa kulliba haddaad awlaadu haysid.
Dee gabadha adiga bareefada dee ku jirto.
Dee ragga maxaa la yaabaysaa? Annaguba darawaliin baa nahay. Hadda gabadhaas meeshaan isku baranay dumar aan ku meheriyo aanan aqoon Soomaali ciday ka yihiin aanan aqoon.
Hadda anigu daacad baan ka shakiyey, daacadow anigu waa kaa shakiyey wallah.
Naa Shakiga ka baxa annaga shakiga noola Waxaan ku
Timir lafaasa. Ama ninkii dhulbaanta tahay.
Wallaahi ninkii ilmaha ka dhalay inuu yahay baanu maray gabadha.
Abu ninkii yahayba niyow, ninka waa ka shakiyey.
Maya, inaad waxa ka yaabay inaad waxa ka yaabay mataqaanaa.
Sida waqooyigana waa hadlayaa.
Ninkan ilaa xalay gabadha waa daba socday soo ma?
Inaad maya waxa ka Maya, waxa isku soo aadiyey horta waa wax cajiib leh. Xalayna life-ka waa ku kulanay gabadha, maantana waa ku kulanay.
Kaaga daranta lambarka qaban maayo ninkan waa nin jooga qolka.
Marka horta dhiig horta dhiig waa cajiib. Anigu gabadha abti baan u ahay.
Dee gabadha bareefada dee ku jirta Cabdikaafir fiiri Faadimo dhool.
Anigu gabadha abti baan u ahay. Isku magaalaanu ahayn, isku dhalinyar baanu ahayn.
Bareefada dee ku jirta.
Daacadow daacadow nimanka Mareexaan
Waxba kiiska inaanu karana jeclaan.
Maxaa ugu qoran Faadime?
Faadimo dhool baa ugu qoran bay dheheen.
Daacadow nimanka Mareexaan.
Fatima dhool baa ugu qoran.
Waxaana request ku jira ma inta iga daadi kulligood daadi naga daadi wax request ku jira. Shaashadaa noo soo garaaca. 100 qof baa baa ku jira.
Annagu waa dhiig badanna, annagu hadda Mareexaana waa dhiig badanna.
200 oo qof baa ku jira request.
Gabadh la bashaqinayo laga ballaarinayo waxaa ma arki karno.
Acuudu billaahi min ashaytaan dadka waxa meesha maxaa loogu sheegay?
Yaa.
Annaga dad Mareexaanahay gabadh laga ballaarinayo la bahdilayo iyo waxaa ma arki karno, waa dhiig badan.
Fariid wala baadka.
Wala la jabaata laakiin la dhulbahantaad.
Wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi bilaahi tallaahi haddaan maanta waxa ilmaha Hindiya ku geysanaysa waa ka
Allahu akbar.
Laakiin waxa saamkiin waxa dhalay waa adiga inaad arbaad soo wada bixi.
bixin lahaa.
Nuuriyay.
Waa fiicnaan lahayd inaan aniga
Nuuriya hadda la ii soo qoraa Nuuriya ninkaan adaa watay.
Kaamira u furo.
Daacad adaa watay Nuuriyay.
Ugu
Hadda ii soo qoreen.
War ninkan ilaa xalay waa jooga. Kaaga daranta markay gabadhu saa usoo qabsato odhanaya anna isoo qabta.
Ninkan waa xariif.
Anna isoo qabta odhanaya.
Gabadha bareefad ka fiiri marka dadka waa ka tuura hadda gestiga intii badnayda.
Armaana ma ka degayaan kaana laa ku ridi.
Dhulkii Caabudwaaq waa qaali garoob.
Naa Faadumay kaala, Faadumay kaala inaa
Isbaloorkaaga haddaa wax kale aad ku maaraysid wada gado.
Dee inaad Faadimo naga xishooda wax gistiga soo gal.
Ma dhinaca kale hadduu ahaan lahaa waa ka gadan lahaa, laakiin dhinaca kale ma geli.
Hadda Hadda hal qof kuma jiro laakiin balaayaa soo buuxsamaysa haddana.
Waa qacdaati meel weyn ba oo meelo jabanta meelo qaali tahay.
Bismillah, waa aalad eh.
Dee maya Nuuriyay meelna waa A meelna waa B.
Hayo ma laba daamood baa waa meel
Ma wadanku ma magaalada
A iyo B.
Haa magaaladu waa sidee?
Hargeysa way ka weyn.
Dee maya meesha qaalisan waa suuqa dhexdeeda meesha jabanna waa xaafado dambe.
Hargeysay ka weyn. Hargeysay ka weyn.
Maantaanba anaa caasimade.
Waa aalad meel aalada waa.
Haade Hargeysa meelo qaar 100,000 gaadhi meelana
Caawuda hadda dhulka baadiyaha hadda dhowr kuma maraya dhulka baadiyaha.
Haa wallahi. Wallaahi wabilaahi taala meel waxaan aqaanaa 200 300 kala siisanay.
Haade meelamaha qaar baa wallahi qaaliya Hargeysa.
Madaxdii ummadda Soomaaliyeed baa ku noola, maxaa kaa qaldan? What are you talking about?
War hadda baadiyihii baa wuxuu maraya Cabditaajirow dhowr kun maraya.
Saraakiisha
10,000 maraya.
Faadimoy kaale Faadimoy.
Hadda inaadeeray boqoraday ninka sawirkiisa xitaa ma haysid.
Dee maa ka fiirisid bareefadka inay
Waa ugu diraysaan gabdhahan yaa dadkan dalbanaya, dadkan naga daa dalbaysaan kulligii joojiye.
Sawirkiisa waan hayaa.
Sawirkiisa balkeenka bal soo saar.
Hadda ninka meesha laga soo balaariyaa qofkiisa imaan lahaa.
Inkaan alla kugu
Sawirkiisa soo saar hadda.
nin wiilkiisa lala gooba.
Qofka dheema daldalbaya waayana dheemiyaa u daldalbaya waba iska jiraysaay dee ka daaya.
Wallaahi wallaahi dhikilaynka haddaynaan joojin iyo bilaahi waayna wada arkaa hoy.
Acuudu Nasro ma soo qabtaa naag calanka u saaran yahay waa ujeedaa. Qaatuma Nasro kusoo celcelinaysa ma soo qabtaa ayada.
Maye, waxaad soo qabataa inantaa Faadimo bas soo qabo.
Faadimo ma arko walaal, see wax kuugu sheegaa, ma arko Faadimo.
Bes daba qalbi.
Hadda Faadimo kasi soo gal, adiga ilaa waa garanaya reerka inaad reer dadkan kala farsamaysid.
Bal Ilaahay qudradiisa ka waran. Naa Nuuriyay, odaygii xumaaye hadda kuu imaaday oo ayaamahan aad isshaqayseen.
Goosha sooley.
Amaadan hooyadiis haysan mudgal raax.
Waa kii odaya.
Waraadhe eedhe eedhe, gabadha waxaa weydiisaa nimanka Dhulbahantoo Jaamac Siyaadood wada joogteen qaxoontiga, ma waadan lambaraantooda waxna ka hayn dhaha.
Wallaahi anu waa kaa shakiya, baraada.
Baantu isagaas yaqaana.
Heedha Nin daacad kaamarada u fura, daacad wallaahi waa ka sheekay, waa ninka ilmaha yar dhalay. Ilaa xalay gabadha wuu daba socday markay saa usoo qabtay.
Daacadow, yes or no, kaamaradu ma furanay mise ma furanaysid?
Daacad waa ka shaki.
Boqorada waxaa weydiisaa daacad ma garanaysaa adigu, bal ku dhaha iyada.
Waa furanaya kamarada, waa furanaya in yar isugu.
Reerka waxay tiri waa garanayaa uu sheegaya asxaabta waa ahaan jirnay ninka.
In gabadha la istuso waaya boqoradda iyo daacid inay isgartaan waay.
Haya Faaduma, gistiga soo fur. Ninku hadduu yahay waa ognahay.
Yani waa ku salaamnaa,
Cadayn baan rabnaa inaad reerku nin cadow proof ayaa in kale.
Salaamullah madaxweyne, salaamullah. Gabadha waa qurux badan tahay, boqoradda waa qoran tahay. Ah, anaa qurux badan, anaa qurux badan, waa jeclahay.
Horaad usoo fadhida mayse sharaxaysa.
Hooda ma garanaysaa?
Ardaacad balaayada caatada xalina wareerisay wata balaari.
Cabditaajirow, iga ballaadhi Cabditaajirow.
Naa boqoraday ma garan.
Qofka soo caajiyo qofka kale uu ka hadal badiyay wayda ogey.
Wallahi dadka caatada wax ka dhib badan.
Kala go'aa labada sawir naa sawirka kusoo xeli.
Naa boqoraday masagiiba.
Hooda way garanaysaa.
Haa, isaga wey, haa, wakaa.
Yaa.
May garanaysaa hoday abti?
Marka meesha saaray adiga waa halkii ninbo.
Wadnaha
War Cabdi, Cabdi oo salaam Cabdi. Cabdi.
Sawirka.
Cabdi soo laabo. Waa qarxay.
War ninka waa cayilan yahay. Ikaad, ikaad, ikaad.
War ninka inoo qabta. War ninka inoo qabta.
Abaa ikaad.
Bal gabadhaan weydii, gabadhaan bal weydii ninka.
Waa isku mid bay reerka
Waxaan ma daacad ba? Oo ma daacad baa ninka?
Ha, waa asaga, ha.
Sawirkiina wataa la keenay.
Sawirka magaca waa isleeyihiin.
Waa ku salaama tali. Waraa waaba isku ogyihiin be.
Waa lagaa qaaday taliya.
Sawirkeenu waa isku mid eh.
Waan garanayaa abti, waan garanayaa wiilkaan.
Hadda isfahmay, hadda isshaqitaanka bilow.
Mahadsanta, haddaan ku garta, haddeeraan ku garta. Waa mahadsanta abti macaana, thank you.
Hadda allahu akbar.
Egas asxaab.
Thank you.
Wala waa isfahmay.
Ninkaan maxaa uga shakiyaa? Ninkaan maxaa uga shakiya? Anuu ii hiilinayaa.
Anigu waa ninkaagii ninka haysa.
Naa ninkan okay.
Daba socday boqorada waa ka shakiyay, laakiin waa
Okay, waraa daacadow, daacadow, kaamarada furo, ayaduna kaamarada ha furo, sidaas ha kor taga labadiin. Daacad kaamarada furo, kaamarada furo, kaamarada furo.
Gabadhaan Mrs. Gabadhaan Mrs. Ninkaanaa garanaya la hadla bal gabadhaan Mrs. la hadla, ninkaanaa garanaya.
Maya, daacad mood gala Mrs.
Sis inaadeer soo dhawow.
Lama
Garaadka soo lagu eegaya sawirka.
Mood gal Mrs.
Naadir waa dhawaa horta kulmur kale aan hadle.
Mood gal miss.
Wakaa ninkii, wakaa ninkii sawirkiisa meeshaan saaray.
Okay. Misay, ma ninkaanaad garanaysaa daacadoon kaamarada u furan tahay?
Inaadeer maye, gabadhu qabiilkay sheegayso anaa inaga isku dhaweeye, sheeg bal inaayad kusoo celidhi.
Naa qabiil ma rabna, adi ninka haddaad aqoon iska degday noo kaad bal sug isdeg.
Maye, inaayadii baan sheegay macnaha inaayadii ninka.
Qabiil ma rabno.
Deg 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 deg, madax ka taab Cabdi.
Maya,
War maya, u kaadiya bal horta dee. Cabdi maxaa kaa khaldan?
Meeshay u kaad, ii kaad.
Soo adigu noo diray ninka reerkooda inuu helo.
Miss Okay.
Dee ninka
Miss.
Gabadhu lambaratolkeeda kama haysata qabee.
reerkooda
Ee ilmaha u dhashay
Hadda waayahay, ninka haddaadan garanay hana wareerin, wareer ma rabna anaguna
Dee maya, inaadeer waxa la waxa la keenaya ehelkii baa la keenaya haddii ninkaan la garanay ila naanays.
Inaad horta caadi aan iskula hadalnay, dee ma caadi ma
Hadda laandheere waa kuula hadlaynaaye, haddaadan ninkii garanay hana wareerin, wareer ma rabna saacadan.
War dee Cabdi de khalad waxbaad wadaa khaldan naga daay foostada haddaba.
Reerkaan garanaya, reerkaan garanaya reerka.
Okay.
Reerka aabii baa la keenayaa.
Beelo beelo. Haye waaya, hal mara miis muudka ii geliya dhammaan gabdhihiina dhulbaan muud gala. Waxbaan rabnaa inaan ninka daacada weydiini. May maqlaysaa boqoradda Soomaali? Daacadow, may maqashaa?
Abo.
Gabadhan waa istiqaana, hore isku aqoon jirteen soo maha?
Haabo.
Ninkaan wiilkaan qaxoontigaan isku aragnay, qaxoontiga marqaan baan isku aragnay ninkaan.
Ma qaxootiga ku jir jira ninkan daacad?
Qaxoontigaan gabadhan ku baran.
Ma qaxootiga ku jir jirta laanda?
Waxay ugu dambeysay 2023 qaxoontiga.
Anigu haa, kaadh baan ku lahaa, iyaduna kaadh bay ku lahayd. Furabogosley baan ahaa, darawal baan ahaa. Wiilal hadda intooda badan tahriibay oo mareexaana baanu gaadiidka yar ku wada shaqaysan jirnay, caawada ka geen jirnay rakaabka, kana soo qaadi jirnay. Saasaan gabadha isku barannay. Jaadkana waa ka gadan jirnay, kabar jaad bay ku haysatay. Intaasi hadday beentayda tahay ayadaan sheegi kadhaa.
Waa beentaa tirahdaa dee, intaasi beenteeda tahay hooda beentay baa abti intaas.
Runtaa.
Weligaa ma gaagaada gabadha, ma gaagaadi jirto.
Aniga wixii Mareexaan waa
Ifraax indha jacayl, Ifraax indha jacayl meesheeda, Ifraax indha jacayl meesheeda kabarkii ku dheganaa waa adii gadan jiray jaabka.
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Aniga wixii Mareexaan aniga madaxa ii saaran yahay, aniga reabtiga all waan jeclaa reabtiga, ogtahay aniga qof Mareexaana afkaan dhihi jiray
Abti aniguna sidoo kale madaxaad ii saaran tahay. Haddaba adiga waqti waxaa lagaa rabaa yaanu kiisku kaa xumaan niman Dhulbahantaa oo meeshii aad joogtay.
Oo ninkan waa Mareexaan, afree waqooyiga muxuu uga hadlayaa? Ma hooyadiis baa ree waqooyi?
Qaadanay joog joogay Ayaa jira nimankaasaa markaas ninkaas lambarkiisa soo heli kara.
Ma Nuuriyaa dhashay? Waryaa.
Horta ninku inuu wuu joogi karaa, uu ka shaqaystaa baa laga yaabaa Somaliland.
Nimankaasaa la rabaa inaad lambaradooda raadisid.
War maya, ninkaa horta su'aal hana daba marina. Waryaa, may maqlaysaa daacdo adeer? Afree waqooyi, afree waqooyi baad ku hadlaysaa, xagee ka baratay lahajadan aad ku hadlaysid?
Aniga naanaysteeda Idoor baa la dhahaa, hooyada waa Isaaq.
Hadda ku darna.
Walaahi waa
Idoor boos.
Idoor baaba lagu dhahaaba.
Reecawada waa adag yihiin.
Sheegay Cabdi wax kaftan iyo waxaa kaftan.
Cawdaq wallaahi waa caasimad, wax walba.
Walaahi runtuu sheegay, wallahi meel kale haddaad tagtid war meel kale laga aqoon waa lagu odhanayaa.
Cawdaq magac ma ku weynaayaan moogtaa.
Raaxdo.
May maqashaa Cabditaajirow? Cabditaajirow, may maqashaa?
War Cabdijaajir islaan yar buu sidaayo gaadhi ku wadaaya Isaaqabaa ku dhalay.
Aniga horta Sharmaarkaydoor baa la yidhahaa, Cawdaq caan baan ka ahay anugu nin
Waayo Idoorkee baa ku dhalay Idoorkee?
Reer Cali Waalida oo reer Jaac Isxaaq aan ahay.
Waraa, waxaan waaba laandheer. Yay ka tahay hooyadaa? Waraa, hooyadaa yay ka tahay ree waqooyi laandheer?
Aniga hooyada Oo Muse Ismaaciil Barya, reer Sanaaga hadiis.
Hooyadaa yay ka tahay?
Alla baaya.
Cabdille baa la dhahaa.
Waa wareey.
Wal adigu dhaqaatid cadow
Nuuriya.
Waa qori jara, waa qori jara.
Nuuriyu naas, Nuuriyu naaska ka jaqa, Nuuriyu naaska ka jaqa. Ma Nuuriyaa ku dhashay?
Cabdi, markii horeba waan baleeyay Nuuriya inay ku tahay.
Aniga waa qori Aniga hooyada waa qori jara, waa gabadh garweyn, garweyn oo qori jarata ah.
Ayo baay.
Wallaahi wabilaahi tallahi kana abto.
Ale Nuuriya waa isku soo dhacdeene in adeertaa baa dhashay ninka.
Aniga ina Afyare iyo Cali Xaaji Nuur iyo
Wallahi in adeerta waa dhashay ka sheekeen.
Weyne.
Way maxay nooshay hooyada macawda ku joogtaa?
Aniga ina Afyara abtigaya.
Ilmihii gaani markii gaani dhalay waa ilmihii.
Waayahay, hooyada ma nooshahay?
Askartii hore.
Way nooshahay, Hadiye Siciid Xandulle, Burcay degan tahay hooyaday. Ciyaal hawley saacagga hooyada kaa walaal.
Caabud wax ma joogto laakiin.
Caawada ma joogto. Ciyaal kale Habar Yoonis shay dhashay reer Burcaa.
Oo ma aabbahabaa marka hore meeshan Burco yimi?
Askartii wey Soomaali.
Aniga aabbahay sarkaal buu ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Ina la weyna waa ninkii idin baabiyey.
Ku qaxnay waqooyi.
Waa ninkii idin baabiyey baa dhalay.
Intana baabiyey bi haddana la waseer wax waxaa la dheerin calaa.
Wallaahi wabilaahi tallahi waa laandheer ninka.
Dalfiya dhindhiin bay isugu dareen.
Ma dhalfa iyo dhiindhiin bay iskugu dareen hadda.
Wallaahi dalfiya dhindhiin bay isugu dareen.
Madaxa ii saaray reer abtigay.
Weligaa abtiyaasha ha caay. Waa ceeb qofka inuu abtiga caayo, ceeb waa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wakaa Mareexaanka fiiri hadda.
Nin anigu dhan walba Habar Yoonisaan.
War wadaan war wadaan.
Dhan walba nin habaraan.
Yaa.
Laba jeer Habar Yoonisaan, marna aniga walaalahay baa Habar Yoonisa, marna way dhaleen Habar Yoonis. Marka Habar Yoonis ma caayi karo, Isaaqba ma caayi karo, xaggooda lagama mari karo.
Waaba ceeb bayna caydid.
Maxaasaa lagugu bixiyey iidoor soo maa? Saa u difaacaysa Caabudwaaq.
Weligaa war waxaa naga qabtay dee dadkan war waxaa maxay ah? Naa naga tag.
Maa qabo maa.
Naga tag, Ilaahay carruurta kugu dhaafiya, naga tag. Shadaada maxay taa? Naga tag.
Cabdijaajir waxa dhalama ogolade.
Nawaad. See ku ogola? Maanaa dhalay anugu makigaas. Okay.
Waryaa Cabditaajirow, adigu waxaan ku leeyahay arrinkaa gabadhaas niyow.
Maalin dhawaad
Yah.
Gabadhaa hoodaa, gabadhaa abti baa u nahay, arrinkeeda inaad si fiican u geshid baa lagaa rabaa niyow. Anugu teer iyo xalay mataqaanaa gabadhaa waa la halgamay, si walba waa iga ballaaris.
Anigu ku ama ballaan waxba kuma dhigo.
Wallaahi idoorow si wacan baad yeeshay.
Anigu maya, anigu wallaahi nin reeabtigii kusoo dhex koray Baan ahay nin dhiig badan baan ahay, waa jeclahay, waa reertol jeclahay. Waxaan abti u ahayna sida aniga abtiyaashii ii jecel yihiin baan u jeclahay. Marka aniga wax Mareexaan dhalay ama ila dhiiga ama aan dhalay oo la xumayn karo ma arki karo. Dil baanan ka xigaa in la xumeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Inuu Burco kusoo garanaysa.
Gabadha ugu fiican adinkaa meel uga saartaan oo wax uga qabataan baan rabaa niyo.
Dheeman hala soo qabto dheeman.
Okay, ruux waa laandheere ilaah.
Haya waaye, arrintan idoor naga xidho, waxay war kamarad xidho idoorow, haddaba lagu garan yahay.
Idoorow laandheere, laandheere dhashay.
Doorka weydii Cabdi, wax gabyaa ma haya.
Daacad idoorow.
Waa mahadsantiin, thank you.
Inaad intaasna waa kaftan ya waxa la yidhaahdo.
Marka idoor maqashanaayaha kusoo kala qaban, ka fogow.
War idoor dhiiggayga iyo dheecaankaygii baa ah, meeliga ma jiraan, iga galmuud.
Hadda ka fogow.
Idhagayso.
Reerka go.
Ninka waxba isku nahanay mar hadday door dhalaan.
Okay.
Waxa la yidhaahdo.
Bal waxaan wax ciyaal suuqaad guursatay, bal iska qaad kaamiradiis wejigiis. Jinni wejigiis saalata.
Ninkan garaadka soolbuba weegiyo Cabdiyo.
Garaadka sool miyaa qabi jiray gabadha waaba ka shaki.
Wallahi saas aan marka kuwa fog soo saar.
Wallahi ninkan garaadka sool baa weegi, ninka habeenkuna gabadha ku meerinaysay.
Waxaan wadada arkay waraa shaashada iyo gargaraac.
Walaa Cabditaajiro waalasheeda waxay
Okay, Cabdi, annaka halka waxaan samayn karno horta ninkii baan kula raadinaynaa. Markaa ninkii rag iyo ruux weyno baan ka tashanaynaa, laakiin intaan heli karno reerkiisii, ciddiisii warkaale Dhulbahantow nin dhan oo boqola ah.
Cabdi wada inaad Mrs baa reerka garanayso oo waxa la lambar ka helaysay, maad Mrs ka dhurtid.
Dee Mrs ay sii daa walaal, sii daa Mrs.
Soco.
Mrs u daay.
Naa bal adiguna ninka reerkooda u sheeg.
Inaa bar ninka reerkooda sheeg, reerka waa garanaya, idinka waan bahadal bay ogolayn.
Ku socmay waa sheekaysanayna.
Ninka reerku ninku waa Dhulbahante.
Dee Dhulbahantaa iska daa, ninka magaciisa inaayadiisa sheeg, anuu Dhulbahantan yahay waa naqaanaay.
Inayihiisa waxaa dhahaa ina Jaamac Cumar Cali Darmaan baa la yidhahdaa. Ani ree Ismaaciil, reer Garxiidho wey, reer Garxiidho.
Waa garanayaa, dhegayso hadda walaale.
Dee haddaa garanaysa kaale meydkan jiidatay, maxaa kaa
Haye, dhegayso horta waan
Kaadi hadhow waan meydka jiidaynaa Cabdi, bal u kaadi.
Maya, horta meydka aanu jiidana horta balmuu naga galaa.
Ee ku soco.
Horta inaad gabadhan reerka ay sheeganayso waa naqaanaa, toos baan u aqaanaa, laakiin walaal soonagii ku caawinay qolka Daahirdiin aan kaala degnay, maxaa haddana kusoo celi? Mar labaad ba lagu caawinaya.
Allahu akbar.
Aniga layma caawo, hana layma sii walaal, laymana caawo.
Oo miyaan Dhulbahanta lacag halkaa ma soo saara lacagtii lagu diray Dhulbahanta qolka Daahirdiinta kaala deg lacag kuma siin miya?
Soo saar lacagta la ii diray, soo saar walaal, boontuwan layma siin, boontuwan.
Ma qolka Daahirdiin baan 3 bil ka hor lagala degin?
Aniga Axadda ka Axadda.
Magacaasna hoy meesha markaa ku dhawaaqaysa Futadiin baad isticmaali kartaa. Daahirdiin meesha loogama yaqaan, haddii kale waa degaysa.
Haye waayo.
Waa degaysaa. Futadiin baad isticmaali kartaa, erayadaas isticmaal, okay?
Cabditaajir may maqashaa inaad?
Wallahi, wallahi waa iga dhab, wallahi wabillahi.
Cabditaajir may maqashaa inaad?
Waa layga markaan soo qabso waa layga tuurayaa.
Dhegayso, Cabditaajir may maqashaa inaad?
Inaan ku soconaa qurux.
Horta inaad gabadhan qolka Daahirdiin baa 3 bil ka hor laga caawiyay.
Futadiin baa isticmaali kartaa hadda naga hoy, haddaan kuu sheega mar kale ha ku soo Noora baloogay qaadanay.
Dee gabadha naayaa ku odhan Cabdi. Mrs. Mrs. waxaad odhanaysaa dabadiin bal inaad qolkan sheerood loogama baahna leeyahay.
Sharciga qolka, haa, sharciga qolka. Haa, sharciga qolka ma. Ani Dhulbaantana qolkan laguma caayo, ogow.
Ku qaado bal ku qaado
Dhulbaanta war dadka madaxa ii saaran.
Futadiin dha inadeer Mrs.
Ha, Yaana isku
futadiin dhe.
Baan inaad gabadha qolkaas laga caawiyo.
Ha, Futaad isticmaali kartaa.
Dhulbahanta lacagta ugu baahan tahay maxay tahay?
Afka Cabditaajir cadaynta ha keentana way been bay iga sheegaysaaye.
Dee inaad anigu dadkii lacagta markii lagu diray waan bataagnay bal.
Gabadhan gabadh been sheegaysa oo ma
Hulka hulkaan u sheergaranaya, hulkaan u sheergareeya.
Horta ilaa maanta oo dhan commentiga waxaa lagu soo qoraya gabadhan lacag baa la siiyey, wallaahi dadkan eegaynin.
War gabadhan qolka Daahir ninkaasaa laga caawiyey, hulkaana jooga, hulka u sheergareeya haddaa idin baalkaysa idin follow garaysan yahay.
Raawax ma kuu sheegaa meesha horta ma hal arrinaa jidha laandheer. Gabadha Dhulbahantaa la hadlaa, ikaad ikaad na a a a sug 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 sug, ha caayin, ha caayin.
Dumaasha caytami dumaashi bilanay.
Okay, ha caytami.
Cabdama waxbay isku ogtaa, maxay la caytanta?
Dumaashi
Ma moodgaladay aan kelmaddaa dhah. Miis baan la hadlaya.
Ballaari girgirasho kaama reebtay.
Miis baan la hadlaya, miisay dhegeyso sister.
Waa ku maqlaa.
Walaalay, waxaa jirta horta soo dhowow qolkaas dad badan oo lagu dhacaa ii imaada. Naagna taasha la dhahaa lacagta carabka u dhigata, rasiidkay qaadataa, markay lacagti cunto iyo qofka baloog la saara ama lama soo qabto. Hadalkaa ka fiirso, godob ha gelin gabadhaa lacagta gabadhaa.
Haye bal
Oh, kaadi, wait, wait me, sug, anigay sug. Gabadhan haddaad keentid akoonkeedoo lacag ku dhacday, laandheere waa kugu ayidaynaa, laakiin lama dulmiya qolkan. Dadka masaakiinta baan ku caawinaa, lacag kama helo.
Qolkaas dadka masaakiinta baa lagu dhacaa. Waxaan ku hayaa malaha dad 55 qof gaaraya oo Dhulbahante uga leh, oo Ogaadeen leh, oo Mareexaan leh, oo Isaaq leh, oo every qabiil walba leh, oo lacagta la dhahayo soo dir, Baybalka ku shub, hebel ha loo yeero. Lacagta waa la kala goosanaya, dad baa cunaya dem, qofkiin waxba ma gaarayaan. Marka aniga gabadhan waxaan u fahmay yartaa meesha fadhida, reer Cawdaaqu way ku dilayaan, ma yaqaanaan khiyaamo iyo isqarax. Waa magaalada keliya oo 2 milyan oo qof ay ku nooshaan weligeed qarax ka dhicin, ma fahanti? Al-Shabaabna ma naqaano, beenna ma naqaano, runtaa noogu imaanay.
Annagu ma naqaano Haddaa iyo Al-Shabaabtay qarxu ka dhex dhacaa.
Hadday laandheere sugday, anagu manaha kugu haysano, managa anagu xaqa ka sheegnay. Okay, waxaan kaa rabaa in adeer miishay gabadhan lacagta oo cad inaad ii sheegto, haddii kale ha dulmin, ayaduna kuma dulmin karto.
Aya dulmii maayo, Cabditaajir, oo ikaad inaad haddaba. Horta in adeer anigu qolkaa gabadhaas markay saarnayd iyo markii reerkayga la caayay, Dhulbahanta la caayay, waan inta waan hoos baan joogay. Waxaa soo kortay gabadh Dhulbahanta ah. Waxay tiri, gabadhu maxay u baahan tahay? Gabadha wiil baa ka xanuunsanaya, wiil Dhulbahanta ah bay dhashay, ciyaal kaloo Mareexaanna way leedahay. Waxay tiri, lacagta anaa diraya oo 200 baan diraya. Gabadh kalena waxay tiri, 100 baan diraya.
Si fiican.
Lacagta anuu iyadoo gabadhi markii la dejinayo baa igu dambeysay, laleeyahay lacagta haddaan kuu shubanaayo, lambarkaaga luuqa ay soo dhagaa, gabadha laleeyahay Nataasho leedahay baa igu dambeysay. 300 oo door baa loo shubaa.
Wakaa Nataasha horta maanta Ma isla keen isagu marka ii kaada laandheer si fiican baa uu soconna, isma dagaala doono. Waxaan rabaa boqoradda inay hadashid. Lacagtaasu ma jirta adoon caytamin, dadkana waa dumaashiyaasha, ka xishood, wiil baad u haysaa. Okay, si toosa baad qolkan qabiil laguma caayo, qof maskiinana annagu qabiilkiisa kuma cayno, kumana dambown. Qofkaan rabno toos baan u abbaarnaa annagu dee adeer gacli. Waxaan kaa rabaa marka lacagta qaabka laguu siiyey iyo dadkan warka ay sheegayaan iyo qolkaa marka aad saarnayd lacagihii iyo qaabka isku dabamareen inaad wax noo sheegtid oo Ilaahay kugu ogyahay, waana bil Ramadaan saddex.
Abta, horta waa mahadsan tahay. Qolkaas waan tegay, inankaa iga xanuunsan madaxiisaan u tegay. Haddaan tegayna waxaa la yidhi lacag baa lagu aruurinayaa. Ereygii aniga waxaan ku iri marka wax lacagaha yararka iyo midna maaha lacagteeda, waan ku lacag badan baa rabaa wiilka waxaan dhakhtar laigu geeyo ama maxkamad weyn ha laiga gudbiyo aan ku yidhi, ama halkaa maxkamad ninkaa ha laigu saaro. Waxaa yidhi lacag baa lagu aruur, gabadha hadee soo fuusha lacag baa la siiya, lacagtaas lagu aruurina, 300 lagu aruurinayaa. Waxaa la yidhi waa lagu aruurshay, Nataashaa kala xiriir, Nataashaa lamar weli allaanta igama qabanin.
Wakaas laandheer laandheer dhalay, alla maxaan hadalka aqaana.
Dee naagtaas lacagta cuntay haddaba.
Allahu akbar.
Reerkiina lacagta waa laga qaada.
Allahu akbar, war faatixada Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ilaahay baa awood.
Intaa ka tuurtay.
Mood gala marka, mood gala, mood gala marka. Halkaa igu qab, halkaa igu qab, waa kuu soo laaban, waa ku siinaya hadalka. Horta wallaahi alcadiim, maanta waa bil Ramadaan, waan soomana, ma afurani, Ilaahay kansar ha igu rido, waan soomana. Malaha waxaa isoo gaadhay xataa reer Khalaf soo qolka ayaku ma lahan. Waxaa isoo gaadhay dad aad iyo aad u fara badan oo meeshaa lagu dulmiyey. 300 soo dir baa laleeyahay, dheg 300 Nataashaa baa loogu dirayaa, qarac Nataashaa baa lacag 300 qaad. Qofkii ma lacagti ma dhacday, waa loo kaadinaya requestiga, maalmuu ku jirin ama block baa la soo saaray ama lama soo qabanay, wayna u calaamadaysan yihiin. War ummadda Soomaaliyeed ee dulmiga meel ma uga istaagnaa haddaan dhahnana diiday oo kuwii Telegramka yaallaa faatixada gabdhihii Soomaaliyeed u baray. Dhulbaanta hadda khalad ma lahan. Marka waxaa laga rabaa meel fiican bay marka dacwadaan maray. Nataashaa guri low inkamay degantahay, dhegaysta, gabdhihii Dhulbaanta oo lacagtaa diray without in case lacagtooda way ku soo ceshan karaan, annagoo dacwo u maraynaya meel wanaagsan iyo xarumaha amniga iyo qaabka bangiyaasha wax u soo celiyaan, inaan Amiish iyo gabdhaha Dhulbaantee lacagtaa diray aan ka codsanno, ilaan miskiinkii maysa gaarin aad gabadhaad lacagta kula baxdeen, wiilkiina xanuunsanaana maysa gaarin, inaad gabadhii noogu yeertaan oo kiisaskan aan dib u baarno. Anugu waxaan u qayliyaa oon gruubkaas u nacay khiyaamada iyo dadka masaakiinta waxay ku caawinay. Aniga gabdho badan oo tiimkaygan ka mid tahay oo Qureeshadda iyo gabdho kaloo badan iyo wiilal iyaan ka cayriyey qolkaygaan. Maxaan ku cayriyey qaarkood? Gabar baan waxaan qolkaan uga cayrinay $45 ay khiyaantay. Hadday lacag la'aan ku dhacday, anaa qol tiimka mas-uulka ah, anaa sameeyey, aakharina anaa lay weydiinaya, liidarna anaa meesha ka ah. Hadday lacag la'aan ku dhacday, waxay dhihi kartaa lacag la'aan baa igu dhacday, waa isderderay, niyow iga bax, lacagta anaa cunay.
Gabar cuntay baa jirtay lacag oo igu tiri lacag iga bixi $1000, waa ka baxshay, because ani ma rabo inay tuugnimo igu caddaato, melihii meel wax la iigu soo diro. Marka waxaan kaa rabaa miish adeer inaad noo keento laandheer. Weliba qolkan dadka lagu ixtiraama, qabiilooyin badan baa lagu ixtiraamaa. Saleebaan, nimankaan ii sheeg Ogaadiin, nimankaan ii sheeg Dhulbahante, laguma caayo qolkayga, respect bay ku leeyihiin dadkooda masaakiintaana waa ku caawinaa. Waxaan kaa rabaa adeer gabadhii lacagta dirtay inaad noo keentid oo xariir aan la samayno si aan lacagteeda u soo ceshanno, gabadhaana wiilkeeda u baarno. Hadda aniga Dhulbaanta lacag uun kumaanaan yeerin, annagaa lacagta bixinna. Tiimkaygu qabiil ma lahan, qabiilna uma yeerno. Inaad noo keentid si aan gabadha lacagteeda ugu soo celino, oonu ayada laftirkeedii baa dulmane aan fiktabnimada uga qaado. Meeshay soo bax, soo bax.
Cabditaajirow, dhegeysa inaadeer.
Ha ku soco.
Horta inaadeer, anigu gabadhii lacagta dirtay gabadh Dhulbahanta abay ahayd. Aniguna dadka hoos anigu qol kastana dadka kubantileyda abaana hoos joogaan, wax kastoo ka dhac waana ogahay, kaaga wax ka dhacna waa ogahay, kuwa kalena waa ogahay, ma garata?
Si fiican.
Inaadeer, qolkaagana waan joogaa, qolalka kaloo dhan waan joogaa, qol aan hoos joogin aanan dadka iyo waxay yimaadaan ogeyn ma jiro. Inaadeer, gabadhan qolka waxay timi ninkaasay timi, hadday timina horta reerkayga waa la caayay, waa laga xidhay, waxa la yidhi reerkaasa la caaya wiilka dhalay. Haddii laga xidhay, gabadh Dhulbahanta ah baa soo qabsatay oo markii dee magacii hadda haddaan raadiye gabadhii dee qolkaa waa laga helaya haddaan ka raadiye, laakiin anugu hadda magacii dadkan kagama dhawaaqi karo. Gabadhi intay soo qabsatay waxay tiri lacagta ma anagana ka rabaa.
Waa uga Yaa qaranaysaa? Waa u qaranaysaa?
Gabadha walaala, gabadha ma qarinaye, qolkaagan qofka maanta saaran dee maalin kasta miyaan garanay magaciisa, miyaan sidanaya masaluuq baan ku qortay magaciisa. Gabadha magaceeda marka waan garanay, laakiin hadda ma garanayo.
Dee dadka dhalinyaro badan oo Dhulbaanta oo isyaqaanaa jiray u sheergare si aan u ogaano gabadhan ama been baa ku caddaanaysa oo gabadhaan beenley bay noqonay.
Dhegayso Daahir, dhegayso.
Walaal, ana Daahir ma idhigi kartid.
Daahir maaha, fitadiin maaha.
Baloog baa qaadanay.
Dhegayso inaa
Maya, hoy, ka fiirso. Okay.
Cabditaajiro, dhegayso inaad
Dhegeyso. Ah, dhegeyso. Ama gabadhaana beenley noqonaysa ama warka aan sheegaynaa run noqonaya. Keen gabadhii Dhulbaanta noogu doono, noo raadi gabadhii noo raadinaya ama magaceeda sheeg, annagaa raadsanayni.
Adeer, qolka intaad hoos fadhiisatid bal inay soo qabsato ilaa berri eeg. Luuqa u gal, waxaa ku tiraahdaa gabadhii la caawinayay.
May maqashaa inaadeer?
Haa.
Inaadeer, horta anigu qolkanaad joogtaa, tiimka qolkanaad ka mid tahay, habeenii maalin waad joogtaa, dadka joogo dhan soo magacyadooda ma taqaan adigu?
Inta qolka ee waxa la hado Haa, waan aqaanaa.
Inta qolka joogtaa. Dee laakiin walaalo, qof hal maalin intuu qol soo qabsaday yiri Maraykan baan joogaayo gabadh baanta ama lacagta anaa diraya oo Nataashaan u diray, walaalo magaciisa ma meel ku qoranaysa, waad haysanaysaa?
Haddaadan follow garayn ma garanaysid.
Dee ma garanay walaalo anigu gabadha, laakiinse wataas gabadha bahantaa intay
Way garan kartaa haddaysan showladu jeedin.
Hadda waxa la hado iminka haddaynu noqono qolka Futadiin tagno oo aanu hoos fadhiisano, adigu wax Dhulbahanta oo kaloo saarnaa.
Hadda hadday sooba geli weyso gabadha shuban ku dhacay soo geli weyso TikTok ka war.
Maya, waa soo galaysa ka
War anigu gabadha keliya su-aasha keliya ay weydiisaan waxay tahay gabadhaas intii lacag ay dirtay.
Adigu Dhulbahanta kale ma saarnaayeen misisay Dhulbahanta kale ma saarnaa.
May horta dhegeyso, dhegeyso.
Dhulbaantaha naadimada kale dadkan tuugada ay wax u dhacaan baa inii sheegay.
Maya, horta dhegeyso.
War maanta xitaa gabadh kaloo la dhacay baa joogtay ooyeysay.
Maya, maya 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 Maya, maya walaal, qaab baa in rabaa inaan kuu sheego ikaada meesha dhegeyso.
Sotay hadda tiri rasiid baan hayaa, sotay tiri rasiidka ay hadda dhehaysa waan hayaa, keen ku dhe ila marka meesha soo rasiidkii baan keenayaa bay tiri.
Keen rasiid, rasiidka keen. Haa, rasiidka nasi walaal.
Haddaada qofkii aqoonsan rasiidkii kuu soo gaari karaa, rasiidka asheegto keen ila gabadha
Haa. Nasi rasiid. Gabadha abti baan u ah, lamana dulmin karo.
Dee kiisasku yay ku kala dhaafin, haa, wararkii.
Haa, gabadha lama dulmin karo, waa gabar yaro miskiina.
Rasiid baan hayaa bay tiri, ma ogta?
War waa ina miskiina, ilma yarna way haysaa.
Hadda waxaa inii wacayaa nin gabar reer Khalafa, reer Khalaf uu futadiin adeer u yahay runa oo Nataashaa dhacday.
War anigu rasiid ma odhana, waxaan lacagta halka ma soo saaraa baan ku iri.
Intaa reer Khalaf maba aha bay tiri.
Ma reer Khalaf wuu sheegtaa miya? Ma aqaan. Okay, waxbaan rabaa inaan marka u sheego.
Taajiro, inaad ma in yar dhegaysat, inaad waaba kaa degay anigu haddaan hubsanay.
Maya Maya, kelmad aan dhahay hal mar dhegeyso walaal. Gruubkan qaabka ay
Rasiidkii keen dee Cabdi, maxay tahay? Waa degaya, maxay tahay?
Maya, may degeysay gabadha, waa caadi, daayo.
Rasiid waxay ka wadaa qolkaasaa lagu caawinayay.
War bal follow dhaha qolka, pageka follow. Okay, waxbaan rabaa.
Tiri markaa soo gashay baa tiri rasiidkii baa beenta u sheegaysaa.
War ma Qolkii qolkaa markii lacagta lagu siinayay ee baan screenshot ka qaaday ma soo saaraa baan ku iri.
Dheemani ma maqasho rasiidka adigu?
Ay rasiid ma dha mana fahmay ama waa maqlaya rasiid.
Okay, ikaadi.
Shaqaan ku jiraa dhegtaa kala socon.
Mood gala, mood gala.
Lacagta lagugu diray ma soo dhigaa bay tiri, soo dhigtay.
Waraa mood gala, mood gala, mood gala, hoy, mood gala. Fiirsi qaab qaabka
Daani mudi saaran oo hawl baan haystaa Cabdi.
Dulmiga ka daaya.
Qaabka ay dadka ku dhacaan baa dadka inii sheegay. Gruupkan isbahaystay ee tuugada baa inii sheegay, dhegeysta. Horta lacagtan way qaybsadaan dadkan, gruupkan wada qayliyo oo dhan way qaybsadaan lacagta. Hal arrinaan rabaa marka inaan inii sheego: qofka waa la fiirinaa lacagta markii laga cuno.
Hadduu qofkaas fagfag badan yahay, laba qof baa la soo diraya. Se waxaa le orod arrinta soo fashiliya. Qolka ka daba imaanayaan, buuq baa lagu furayaa. Qolkaygaana usoo qolkaygaana, laakiin ma soo geli karaan dulmanayaashu, never. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, boqoradda.
Waa ku maqlayaa.
Lacagta gabadhii ku siisay ee Dhulbaanta ma xasuusataa adi?
Maya, ma aniga de qofku anu meesha qofkaas ma u saarnaa, waa u saarnaa.
Lacagta qaabka loo baxshay nooga sheekee marka siida.
Aniga wax lacag adiga alla ii soo gaarsiiy abti ma jirto. Ha yaraatee.
Qaabkii loo siiyey gabadha noosha marka.
Waxaad ka sheekaysaa sidii laguu siiyey iyo siday dheheen ha loo caawiyo maqolka ha lagaga
Ilaa Dhulbaanta eed malaha, wuu garbaxa moogti, Ilaahay baa been caayay.
Inaad dumaasha adiguna daba runta sheeg.
Qolka markaan soo galay waxaa la yidhi gabar hadday qol soo fuusho lacag 300 ay leedahay, saddexdaa boqolna waad qaadanaysaa. Anu marka waxaan ku yidhi waa diyaar, 300da hala isiiyo, diyaar baanu ahay. Laakiin markii aan warka sii dhihi lahaaba waa lay tuura aniga.
Lacagtina way qaateen.
Haddaa lamarkayga markaan soo dhigi, lamarkayga markaan soo dhigi lahaa waa lay tuuray.
Madugaan ii keen.
Markaan soo qabsado sida la ii tuurayay maalin baan soo qabsado, waxaan ku yidhi
Madugaan ii. Waa ka dhibanayaashii dadkii la dhacay eheliyadoodii baa imaatay. Mudugaan waa nin caano giftara, waa taqaanaa, soo qabta, waana nin reer Qalaf, soo qabtay Mudugaan.
Bes. Cabdiow day. Iminka day gabadhi waxaa lagu yidhi
Ha igu dayo Mudugaan. Dhaama yar yaray, maadaama shaqa ku jirdhid waa ku dejiye haddaa shaqa ku jirtid dhaama yar.
Cabdiow day, waxaa lagu yidhi room numberka mar baa lagu yidhi.
Ayaa soona laabaya haddaa shaqa Okay, Mudugaana la ii soo
Waxaa la reerkii Dhulbaantana waxaa lagu yidhi waad marteen lacagti gabadha waa u diraynaa.
Okay, Mudugaanow kaalay.
Ka waran.
Kiiskaan waa qaadaynaa. Okay, shan qof oo la dhacay baa inis waraa may maqlaysa, Mudugaanow?
Annaga 300 baa naga maqan.
Anigii baa 10 jeer 300 laga dhacay. Ciyaar baa ku jirtaa wallah.
Waka waa nin gifter ninka waa asagaa deeq bixiya.
Qofka deji baa laleeyahay. Islaan meesha waxaa joogta ma seexato. Islaan buran Nataasha la yidhahda, Ilaahay iimaan ka qaaday. Habeen iyo maalinba hoose fadhidaa. Markii la yidhahda qof hala caawiyo.
Maanta Maanta xataa lacag baa loo haystay
Salaha hadle.
Okay, may ukaad ukaad may ukaad ha hadlo.
Marka allaale marka la yidhaahdo Haa, mar allaale markii kuwaana ay dhiiqaystaan bay leedahay salaha waxa lagu soo diro 300 waa hayaa bay leedahay.
Markaan waxaa u dhiibaysaan gabadha u dhiibi doontaan, suga. Hadal, ku soco.
Gabadha way tuuraysaa, block bay saaraysaa, qolka tuuraysaa, 300 ayaa qaadaysa.
Intee qof oo noocaas aad noo haysaa adigu?
Xisaab maba lehe. Halkaanaa kuu soo dirayay kuwa ku haya 300 lama hayo, qolkiina waa laga tuuray. Qoraalladoodan kuu soo dhigaya, arag halkan.
Subxaan Allah, subxaan sax.
Hal maaha, qof walba luuqu ii soo gelayaa. Adeerow, qolkii waa laga tuuray, 300 lama hayo, Nataasha iyo waxba igu haya qof walba. Maxaan ku dhaha? Ilaahay yaa buu ii keenaba guriga waraa tiraagayga laagtahay. Waxaas waa xoolihii xaaraanta ah. Ilaahay iimaankaa ka qaade. Hadda adreeskeedii baa soo helay, gurigeedaa soo helay. Wax kale ma rabo wallahi, sirigaan ku dacweynayaa. Wax kasto ay samayso ummadda Ilaahay ay dhacayso. Naagtaa waxay isku malaysay inay tuulo iyo baadiye joogto, moogtaa xoolaha bini'aadamka iska dhici karo. Waxaan rabaa inaan state ku dacweeyo, inaan tusaan rabaa naagtan inay tuuga tuuga dhasho tahay. Waraa waxay ku qaraabanaysaa.
Okay, Dacwada waxaa looga helayaa bangigan lacagaha lagu diro. Waxaa la ii sheegay inuu Daahir Cali Sow leeyahay. Waa la ii sheegay hadda laisoo xaqiijiyey.
Aniga bangiga ayadaas kale Daar Cali soo ma yeelan kara, soo Maraykan ma jooge. Ayadaa sharci Maraykan leh.
Maya maya asagaa lacagta kala baxa, dhegeyso.
Inaad ayadaa ka saaraysa laga yaaba, laakiin fiiri, lacagtani qofkii rabta u diri kartaa, ama Daahir ha u dirto ama Cali ha u dirto. Bangiga Maraykan yaa ku qoran?
Hadda waayahay. Gabadha Maskiinta waa dhacanta Dhulbaanta lacagta waa siiyeen.
Ayadaa ku qoran. Bangi su'aal qofka mare bangiga yaa ku qoran?
Dhulbaanta maxaan samaynaa marka?
Bangiga horta yaa ku qoran? Yaa soo furtay?
Waxaan samaynaynaa qolkii baa Washamsi ku qaadayna.
Gabadhanaa soo furatay.
Qolka ma rabno inaan Shamsu waxaas Shamsu ma taraysa.
Dadka lacagaha ku diraya dadka dadka lacagaha ku diraya Natasha, anaa hadda idiin sheegay, Natasha tuuga wey.
Maxaan samaynaa? Annaguna waa dhacanahay dumaashina lacagta
Ummadda Ilaahay waa dhacday, iska ilaaliya. Waxay leedahay lacag kastoo loo diro way la aamusaysaa.
Mudug mudugow Maanta u dambeysay xataa laba lacag ayuuba inkirtay, labo gabdhihii way baloogta saa iyadoo loo arkay, naamaanaa kaa qaaday, naamaanaa wax laygu hadiray, dhag waa la dejiyey, waa la balo.
Ilaahay baan kugu dhaar.
Bilaaha anaa daawanayay, barqadii bay ahayd ilaa tobanadii meelaha.
Okay, maxaan hadda samaynaa marka?
Anaga waa na wareereysay. Annaga inaad fiiri, problemka ugu badan meesha jira waxa weeye dadkii lama oranayo qofkan lacagtiisa ma helay. Waxay leedahay dad badan baa lacag u hayaa, ma diri karo, lacagta iska haysanaysaa, wax kale uma haysanayso. Waxay rabtaa wixii habeen aysan aruurin 2000, 3000, 4000, gabadhaa male xaggee geenaysaa? Ma dhergeysamaya balaayada Ilaahay imaanka qaade. Dadkan masaakiinta ah ee meesha soo qabsanaya
Kuma bartaan miya ay 90-ka lacagta u diraysa?
War ma oganiga dadku waa masaakiin.
Faytamiinay dadka ayaa ka hadashiinaya, waa dad la baloogaye, ma dad soo geli karo qolkiiba.
Ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War ummadda Ilaahay way dhamaysanayaan
Waxaas xaaraan waaye wallaahi. Hadda qolkan qofkii loo diray akoonkiisa
Hadda waa yahay, maya, ma anoo maba rabno, maxaan ku falaynaa? Ilaahay baan maxaan
Waraa waraa aniga waxaa u taagnaa qisa aan la yaabay. Gabar Dhulbahantaa oo ciyaalkeedu ma jirtan yihiin baa Muqdisho joogta.
Gabadha buraashada weye, waa dadka Daarood ku koray koonfurta.
Jirto aniguna afkayga kumaba xaqiri karaba dee, awooddaasna ma lihi. So marka inantan meesha joogta iyo aniga madaxa isu kaya gelina meel naga dhig. Waxaa weeye waxaanu haysanaa waa inanta maqan.
Hadda naag tuugaana waa
Inanta
Maya maya horta ha hadlo ha hadlo hadla.
taageeraysaa, mid wax laga dhacayna waa xaqiraysaa.
De ii kaadi dee.
Tuugada xaq buu leeyahay.
Ii kaadi dee.
Qolka qof kasta xaquuq buu leeyahay, lama tuuro dadka.
Bahashan mayg la karkarinaya ma aha. Hadduu mayg la karkarinaya yahay oo iska degayaa hawshiin iska wata. Laakiin Ha, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye waa midda koowaad dee, horta waa gabar Soomaaliyeed wey, wayna naga maqan tahay, ismana difaaci karto.
Maya hawshaada wado sida.
Marka wixii in la xaqiijiyo waaye, telefoonkeedaa la hayaa, waqti fiican bay u tahay hadda reer Maraykan, aroor bay u tahay hadday soo kaceen, waa la wici karaa, yani kol baa la gelin karaa. Nataasha waxaa leeyahay arrinkaana lagugu haystaa walaalay, kaale garbax. Anigana waan hubaa inay garbaxayso. Wallahi gabadhaas waa gabar muxsinad baan ku aqaanaa wax walba.
Qoraaladii Sug sug.
Okay, okay, taleex Niyow taleex baa iskale hadalka niyow.
No, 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 u kaadi, u kaadi. Qoraaladii ha u diray baa kuu soo saaray lambarkeeda, soo ma haysid?
War taleex
Qoraaladii ha u diray kuu saaray.
Aniga lambarkeeda ma hayo, may anigu
Maya, okay.
Aryaa ilaahay yaqaana de.
Okay, lambarka salaha ayadaas kale kodhe lambarkeedaa kuu soo saaraya anoo qoraal kula hadlaysaa dadka xaqooda sii ma ku tusaa marka waaya anoo ku haya xaqooda sii dadkan ay soo dacwooday.
Taleex niyow maa adiga.
Abo aniga qofna hadda dadka social jooga, social media jooga lambaradooda ma hayo. Inantaasi tina lambarkeeda ma hayo. Iyaduna keyga ma hayso. Social medias baan ku wada hadalnaa, ma hayo. Anigu dad luuq ma galo, lama hadlo.
Okay, taleex hala siiya hadalka.
Marka
Taleex waa iskale.
Dhegeyso.
Marka Taleex siinin.
Yaasiin. Yaasiin, hadalka badan iska dhaaf kowdhe. Garamaayo waxaad aad gabadhan u sheegaysid. Lacag baan Axaddii iyadaan ugu diray, iyadaa ziilaheeda ugu diray. Ifraax baa la yidhahdaa, ziilaheedaan u diray. Manisoodho waan degnaan jiray. Lacagtii baan u diray. 2 cisho kadib odaygii Dhulbahantaa yidhi, adeer, 150-kii gabadha u dirtay iima soo diray, maxaa dhacay? Maalintii saddexaad ziilaha nambarkeedii waan hay aan ugu diray Ifraax. Waan wacay, ey Ifraaxay, wuu igu cabtay. Maalintii ku xigtay message baan u rabay. Maalintii saddexaadna balaag bii gelisay. Balaaga micnaheeda markaad wacdid mashiinkuu ku qabanaya. 4 cishaan aan sugayey. Waa Axaddii, Salaasadii mise Arbacadii aan dhammaystira u kaadiniyow. Garamaya waxaad la baboosay, saacad dhan baad hadal lagu wadaaye. Maalintii shanaad baan aan qolka
War aniga ma ahayn qofka hadlaaya. War maxaa intee ka karkarsan tahay adiga? Tartiib.
May adaaba sheekaadna
Ma ahayn ba aniga qofka
Anii
Ka maqan Yaasiin, xaq baa ka maqan.
Waraa moodgal moodgal.
Anoo lacag aan siiyey balaagaysay.
Hadal ku soco.
Anoo lacag siiyey balaagi gelisay.
Hay, hadal, hadal, hadal.
Qolkii baa tagay Ozil, yani waraa Ozilow, maalin dhaweed Ozil yaan hore daadini, waraa Futadiiniyow, maalin dhaweed sharci la soo wacay.
Yalla dheer.
Dad baa isoo wacay anuu taraag waday. Waxa lagu yidhi ninkaa oday Dhulbaantaa meesha saarane, orod naga dhici, annaga ku siinay. Qolkii baa tago, war adeer, maxaa wiil baa iga xasuustay 150 kaan idhi. Hadda imse waa 120, 30-na waan kuu diraya, anaa kuu diray, yaan u diraya. Nataashaa soo baday, haa, ziilahayga haddaan luuqa kuu soo diraya, isoo dir. Waan u diray. 5 days baan ka sugayey. Maanta dib baan qolka soo galay, waxaan ku dhahay 5 cishaa ka soo wareegay, wiilna uu ka xanuunsanaya odaga Dhulbaantee, lacagta maxaa lagu diri waayey? Iyadaa soo gashay, haa, haddaa kuu soo diray, ziilaha kuu soo diraya. 2 cisho oo dhan baan ka sugayay inay igu soo celiso lacagta. Maantii waa 7 days. Maalintii sideedaad baan qolka ka cabaaday. Waraa Oslo, waxaan jeeday Daayar Futo, dad xar tuugiin baa ku wadaa, lacag baa laga qaaday, lacagtii aaway? Naag dad naag baa ku jira la jooga. Haa, waraa Dhulbaanta waalan bidhi bidhi, gabadha lacag bay haystaa, 180,000 bay haystaa, bidhi bidhi. Qolkii waa laga tuuray. Tabeeba wallahi.
Laakiin adigu
8 days,
Moodgalde moodgalde Yaasiin, hadalka dhegeysade.
Musniyo inaan gumeed anagu kackicinay.
U daa hadalka de. Ha ku kiciniyow.
8 cishaa ka sugaya lacagta aan u diray iyada ziilaheeda. Ma aha inaan libaaxaan u diray iyo wax oo dhan, wixii oo dhanna rasiidadiina wanaya, masajada aan u diray oo dhan oo ugu diray iima soo jawaabin. 8 cishaa sugaya 150-ka. Soo maxaad leedahay niyow?
Okay, ana waay waayahay, imudii gal marka.
Ha ku kaakicino ninkan, ha ku kaakicino.
Fiiri, midaan kuu sheegayaa horta ma ogtahay dadka waxaan rabaa sheeko yar inaan kuu sheego, isdejiye. Dadka bini'aadanka markay isdagaalayaan dadka markay isdagaalayaan suke Suke.
Ma sheeko maahana, lacag baa maqane. Give me the money. If you
Cabditaajir, sug saaxiib, saaxiib, sugdee, bahasha ha karkarinin. Fiiri, dadku markay isdagaalayaan oo qof uu dacwad kuu qabo, mar walba wuxuu ku marmarsiyoodaa dadkoo dhan baa saas kuu yaqaan, dadkoo dhan baa saas, micnaha kiiskii baa la rabaa in la weyneeye, moogtahay. Hadda annaga waxaan ka hadlayaa qolkan aan soo galay, inantaa meesha fadhida baa la yiri lacag baa ka maqan, akoonka gabadhaas buu ku dhacay, gabadhiina lacagtii ma aysan soo dirin. Please, idinkaad lambaradiina waad haysaane, gabadha kool gareeya oo muxuu ahaa wixii caddaan iyo madow ka keena. Laakiin anigoo kiis la ii haysto 200 oo kiis oo hore iyo haddii lasoo dhaafay oo Daahirdiin loo caraysan yahay oo Futadiin la leeyahay oo gabadha korkeedana lagu kor ciyaar, dee muxuu ahaa, gabadhan iyo Daahirdiin waa laba qof oo kala duwan waaye. Daahirdiin haddaad dagaal u qabto
Yaasiin, hadda maxaa bixinaysaa? Hadda maxaa
Laa ilaaha illa Allah.
Daahirdiin haddaad dagaal u qabto gooni waaye. Fiiri.
Hadda ma Soomaali keliya ku taageeraya?
War maahana dad masaakiin waxa maxaa ka qaldan?
Macaan sugdee. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasalam.
Yaa ilaahay yaqaana ninkaan loo
Hadda ninkan sheerow buu wadaa, sheerow buu wadaa dee.
Ninkaan ninkaan ma cunaa asaga dhan ma dila.
Inaadan macaan sugdee.
Bahalka bidaarta weyn.
Adaa soo qabtay dee, adiga bay kuu tahay dee.
I dhegeyso, anaa idinka degay, i dhegeyso, laakiin wallahi waxaan rabaa
Baa gabadha hadda xaqeeda gabar baa maqan, naag tuugana waa taageeraysaa, gabar miskiin oo lacag laga dhacayna meeshay saaran tahay inaadeen.
Ma dhihi karo.
Anaa makhaati kaa kuu soo diraya caddaynteeda inta lacag dhacday haddaad daacadnimo Ilaahay kaa tahay.
In adeero haddaa Ilaahay taqaan waa Yatiin ilmadow ah gabadhaanu, ilmaha ka xanuunsan, miyaadan carruur lahayn?
Haddaa laakiin qof madaxa saaranaysa inaad sheeg.
War hadda gabadha inay ilmo ka xanuunsan yihiin oo ay gaajaysan tahay.
Miyaadan hayaa?
Fiiri, sababta ay kaamirada u furto halkan ay u timid, sugda inaad macaani.
Wiil oo boqola boqol yaa ka xanuunsanay.
Fiiri, hal mar, hal mar fiiri, inantan waxba ha ku xagxagnina.
Qof tuuga difaacaana jaaniyo, tuuga lama difaaco.
Gabadhan kaamirada furatay u kaadin.
Niyo anaa Taleex baa yidhi, anaa aqaana qaabka loo qaada.
Gabadhan kaamirada Abuu sugde Inaadeer qaali, inaadeer qaali, sug.
Taleex baan rabaa inaan la hadlo. Inaad Taleex
Gabadhan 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 kaamirada furatay inay dhibaato haysato shaki igagama jiro.
Barida weyn ruuxaya naga daayo. Taleex ka warayso.
Gabadhan marka maya gabadhan meel noo dhiga u kaadi dee.
Soo qabso kuwiin
Badan iska daaye gabadha.
Inaadeer macaani, sugde, waan ku dhegeystay, ma dhegeysatid.
Hadalkiisa ma rabne, dhulka ka taag. Annaga gabadha caawinne.
De
Naga tuura, naga tuura.
War ninkan shirkadii buu ka mid yahay.
Waa balukaadi, anaaba
War shirkadii baa idin soo
Okay, Gabar baan soo qabanayaa, u kaadiya marka gabar baa tiri buruuf baan hayaa.
anaaba degaya, u kaadi, waxba lay tuuri maayo. Anaaba idinka degaya, u kaadi, lay tuuri maayo.
Ma la tuuro ninkaa saaxiibka wey. Yaasiin saaxiibka
May may dhegeys, waa si ixtiraam oo sharaf leh aan u wada hadalno.
Ma Yaasiin.
Micnaheedu maaha haddaan kaa fikir duwanahay ama kaa aragti duwan.
Wala anaa degaya gabadha usoo qabo, anaa meel
Ma waa
Ma anaa degaya, anaa degaya, shaqaan ku jiraa.
Qof baa u degaysa.
Mudugoo fadhi, mudugoo fadhi, anaa degaya, shaqaan ku jiraa. Dhegeysta warniyow, maalin bil Ramadaan baa lagu jiraa, maalin Ramadaan baa lagu jiraa. Hadalka wanaagsan waa nasteexo, waa wax fiican waaye. Gabadhan meesha saaranna dhibaatada haysatana hala caawiyo dee, gabadhaasna yaan lagu diganin, intaasunbaa iga ahayd.
Yaa lagu digan? Maxay tahay de meeda lacagti?
Waad
Gabadha xoolay dhacday, digasho ma inaadeen xoolihii Awa cadda, adigu adaa u doodayso adigu.
Halla waa cadde, soo lambarkeeda ma haysid? Ma hayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa Ramadaan, ma hayo.
Adigu adiga hadda lawyer ku ama qof aadan lambarkeen baa lawyer u tahay marka waa yahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi magaceeda ma hayo, magaceeda lagu lahaa lambarkeeda ma hayo.
Haddaad haysan u doodaysaa qof aadan aqoon marka waa yahay.
Saddexda ismo Ilaahay, wallaahi bilaahi ma saddex ismo ilaah ku dhaafay lambarkeeda ma hayo.
iyo Hadda qof aadan aqoon wuxuu yahay, inuu tuug yahay, inuu fiican yahay, maxaa ugu doodaysaa
Dooduu rabay dhinac kale inuu kasoo jeesto.
Ah, subxaan Allah.
Dooduu rabay dhinac kale inuu kasoo jeesto, gabadha la caawinayo.
Intaa keliya muhiimadda ma
Wallaahi ma idhegeyso, idhegeyso, hay hay waay.
Okay, gabar daraawiishaa timid, isuga marka mud gala marka.
Waan siinayaa Cabdijaaj.
Inaa adeerow, masaakiinta ha isku dhigin, Yaasiinow.
Cabdijaajir May warniyo, gabadhan madaxa ii gelina, gabadhan meeshan, gabadhan
Yaasiinow. War masaakiinta ha isku dhigin, waryaa.
Maya, maya, dulmigaan diidaya,
Guriga
Yaasiin shirkadii buu ka mid yahay shirkadii.
miskiin isuma dhigaya. Fiiri, fiiri, waa idin salaamaya, aad baa umahadsantiin inta ay dhegeysateen idinka, aniguna waa idinkaga mahad celinaya intaan aniguna idin dhegeystay. Maalintu ha idin wacnaato, shaqaan ku jiraa, hoos baan joogaa.
Lacagta imaamadka waxba kaa soo gaari maayo Yaasiinow, lacagtaa nin baa already la baxay. Waxba waa isdaalinaysaa wallah.
Waan idin May, weligay xaaraan ma cunin.
Ilaahu hadday hal doolar kaa siinayso.
Waan shaqaystaa, xaaraan ma cunin, mana baahni.
Ilaahu hadday hal doolar kaa siinayso. Lafcad baa doobi ku haysaa, xisaab khaldan baa ku dhufsatay.
May,
Yaasiin bidaarta Turkiga inuu aad u rabo.
Wallahi anaa kuu dhaamo, ku doolar kuu soo diraya, Ilaahay ka baqinaadeen, iska dhaaf waxaan.
Karti badan, karti badan baa bidaarta ii samaynaysa. Dhegeyso, waa idin salaamaya.
Waraa bidaarta, waraa naag guursa, waraa ha kaa noqoto ayaa kuu
Turkigu rabaa Turkiga inuu bidaarta la aado lacagta.
Ha ha ha, ye, salaam calaykum, salaam calaykum.
Okay, seedaa kuwin daraawiishaada.
Cabdikaajir, horta salaamu calaykum, waa idin salaamaya.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة
Nabigeena ku salay sala Allahu calayhi wasalam.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Mudugan way maqlayaa, waa in adeerkay. Gabadhan waxay timid kow qolkii soy soy. Habeenkay imanaysay aniya mudugaanba waa joognay. Gabadhaa waa la hadlay ayadoo shoolada karkarinayo. Waxaan ku yidhi in adeer macaan, anaa Dhulbahanta kuu geynaya, waa lagu caawinaya, soo deg. Waxay tiri anigu Dhulbahanta ma rabe ee qolka Daahir Calasow baan rabaa, wiilkayga in Hindiya la ii geeyaan doonayaa. Muduggaanka hadduu Ilaahay ka cabsanayo wuu sooman yahay. Muduggaanka wuu soo booday, wuxuu yidhi meeshan Hindiya in adeer layskama geeyo ee dhiig joojin baa layska siiyaaye, bal hoos baan u degayaaye, ninka nambarkiisa ii soo dir. Muduggaanka way hor joogaa nabi mayo xafiyo balow. Marka intaa iga tiri ma aqaan nambarkeeda, luuqa iisoo dhigtay. Anu markiiba af way aftikaartay. Wallaahi been ma sheegay, Ilaahay dartii baan maanta o dhan u soomanaa. Waxaan arkay maalin maalmaha kamid a maalinta sadaqada inantaa la siinaya, anigoo qolka Fatadiini waa tegey. Waxaad u dirtaa haddaad nambar ka haysana waad wici kartaa. Haarish waa joogay, Haarish baa Dhulbahanta dhulka ka jaroon hataa isdagaalay. Cabditaajiro nin maran ma jiro horta lacagta say wallaahi ma bixinina, islaam weyn oo Dhulbahanta ah oo cayda Haarish ka xanaaqda horta lacagta bixisay oo ina adeertay.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Okay, nacaag la yaqaano oo weyn oo ina adeertaya baa lacagta bixisay oo tiri Haarishow, ina adeer dumaashi baad ii tahay, anuu Mareexaan baan u ilmo dhalay, ha nacaayin, lacagtana anaa bixinaya. Baleeg.
Adeer adeer.
Habeenkii waa joogay, maalinta dhibkaa dhacaya waa joogay. Anuu Haarish baan ka xanaaqay, hoos baan uga degay, ilaa anuu reerka iyagoo lacayo meesha ma saarnaan karayo.
Si fiican.
Inta lacagta ay socotay xaaladeedu waa daawanaya qolka.
Si fiican.
Cabditaajir baa tahay, gabadhaa waxay tiri lacag ima soo gaarin, laakiin Cabditaajirow, waxaan naagta la yidhaaho Nataasha loogu mariyo maran baan kuu sheegayaa.
War bal arag, bal naagtan Nataasha u doodis.
Waxaan kuu keenayaa, waxaan kuu keenayaa rasiidka. Haddaan kuu keeno ma qancaysaa? Waa bil Ilaahay baa loo soomiye.
Okay, ii kaadiya marka, ii kaadiya, wait. Aniga gabadhaasaa wada hadlayna, dhammaantiin muudka gala. Soo baxa kuwiin Daraawish adeer. Ma waxaad ii keenaysaa hadalka u fiirsayaa? Hana ka dhadhamin gabadhaan, waa gabadhaan, waa Carab Saalax, waa ogtahay inay Carab Saalax tahay, soo ma?
Ilaahayow, guri madow waa
Ha ka dhadhamin meeshii ayada ahayd oo aad la dagaalsanayd ee ay ka cayriyey qolka dadka dhacay, dadka dhacday ha ka dhadhamin.
Habeenkaan la hadlayaba Carab Saalax inay tahay waa ii sheegtay. Hadal macaan baana kula hadlay, Cabdiyow.
Laaneer ii Isdeji, isdeji. Marka laba su'aalood baan ku weydiiyey, dadka Soomaaliyeedna 1000 qof baa ku dhegaysanaysa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, ma waxaad keeni doontaa rasiid gabadhan maskiinka boqoradda ay u qoran tahay, noor fadhida kaamarada ay u qoran tahay, ay akoonkeeda lacagta ku dhacday, kow? Mise waxaad keenaysaa kii Nataasha loogu diray lacagta? Waa labo. Mise waxaad noo keenaysaa gabadhii lacagta dirtay ee muxsinadda ahayd ee walaasheen ahayd ee Darawisheed? Saddexdaas u kala bacdo, hana degdegin, choice-kana adaa iskale ha. Sida
Horta shaydaanka iskanaar, Cabdiyow. Horta kor bilseed kadba isma dheera. Gabadhaa ilmaha ay dhabta ku haysta aniga iidaanu ahay, ma garanaysaa?
Ku soco.
Habeenkay qolka soo
Maya, pointiga no, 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 adiga horta fahan, adiga yaa Islaam, saddex pointi baan kula ahay, Soomaalina waana dhegay, saddex pointi mid ilaa.
Aye, pointigaan kuu tagaya, ay dhegeysa marka.
Hay, pointigaa.
Naagta la yidhaaha Natasha anaa hadda wacaya, ma ismaqlaynaa? Haddaanan wax cad kuu keenin dib
Maya, hadda ka bacdi maya, hadda rasiid baa hayaabaa.
Laa ilaaha illa Allah, walaa waxaa arag Taleexo waa maqlaysaa adeer, Sooma?
Kuwinta uu sheegay si straight uga jawaab. Waa rasiid baa hayaabaa tiri hadda. Hadda maxaa tiri?
Iidda, iidda, meel fiican bay iigu jidhaa iidda. Haddaaban ogahayba inaad Nataashaa la shaqaysid, wallaahi qolka mar hore aad block ka qaadan lahayd, iyo bilaahi iyo tallaahi.
Maxaa la shaqaynta keenay?
Ii kaadi yaray.
Gabadha lacagta lagu diray baa
Su'aal baan
Hadda inaad beenta maxaa u sheegaysaa? Hadalkaagii.
Inaad Mudugow maa ii kaadis walaal, qodobaan ku haystaa gabadhaan, ii kaadiye war, ii kaadi, qodobaan gabadhaan ku haystaa, mar kalaa kuugu soo celinaya.
Aye.
Dulmiga ma jecelin annaga.
Soco.
Qof ayada xaataa naagta Nataasha le in la dulmiyo ma raba aniga. Runta kuu sheegaa, Ilaahay dulmiga wuxuu yidhi naftaydan ka xarimay, adinkuna iska xarimo daaya. Dulmiga Ilaahay waa necbi. Ma rabno in gabadhaa miskiintaa la dulmiyo, tanna in la dulmiyo ma rabno. Su-aasha marka saddexaadda saddex qodob kuugu soo celinaya. Ma waxaad isii doontaa rasiid baa tiri, waa ku siinaya rasiidka gabadhan walaasheena miskiinta meesha noo fadhida inay lacagta akoonkeeda ku dhacday, waa qodob. Inay Nataasha ku dhacday waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, walaasheenii lacagta dirtay ee muxsinadaydii ka xanaaqday cayda in reerkeeda la jaa'ifaysto. Saddexdaa mid aad keena siinaysa adig rasiid baad waa dhahay, waa wacayaay, waxaan iska dhaaf. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa.
Wicitaanka iyo waxaba xagga ii dhig. Haye, wax aan isdhegaysana, Cabdiyow, xagga ii dhig wicitaanka iyo Cali iyo ceeblaba, xagga ii dhig. Gabadhaa lacag 300 gabadhaa muxsinada ma loogu aruuriyey? Haa dheh.
Si fiican loogu may loogu hay qaldan, hay qaldan.
Ee gabadha
Gabadh Dhulbahantaa baa lacagta dirtay.
Af Soomaaliga miyuu mir ahayn? Gabadhaas gabadha lacagta ma loogu diray seeraheeda?
Leo Talaaxow, Talaaxow, adiga kiiskan kugu wareejiyaan brother. Taleex ma jooga? Ma jooga Taleex? Inaa yaro bal gabadhaas war gaala iyo war islaan gabadhaan iiga keen naadir. Qodbahan weydiiyey way maqlaysaaye, hiise iswaruuray. Anagu ma rabna in aadna dulmina, bal warayso laandhe.
Okay, inaadeer Queenay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, naadeer.
Kolley hadalka ma babadina, gabadh baa noo jooga oo caruur noo haysa kowdhe. Walaal Nataasha, ma waxaad ka haysaa ma rasiid baad ka haysaa Nataasha lacagta loo geeyey? Bal naga dhaadhacsiiyo, soo gaabina, soo gaabi.
Ha noo gaabi walaal, pointigana la aad.
Haye, shaydaanka iska naara. Gabadhan lacag Dhulbahanta ma dhiibeen?
Si fiican.
Qof ma loo dhiibay?
Si fiican, si fiican, waa isla ogolaa intaa.
Lacagta loo dhiibay gabadha akoonkeedii taleefonkeeda inuu ku shubo xaq ma taha?
Si fiican.
Rasiidkii baan kuu keenayaa, Cabdiyo. Wasalaamu calaykum. Maxaa kaloo doonaysaa, Cabdiyo?
In gabadhaan lacagta lagu shubay.
In gabadha lacagta loo diro rasiidkeeda.
Wait, wait, boqorada, boqorada, moodgal.
Okay, Su'aal anaa su'aal qabo.
Boqorada, moodgal.
Intaa hadda u diro, intaa hadda u diro, intaa hadda u dira, rasiid kuu soo dirayaaye, rasiidkaas muxuu noqonayaa?
Moodgal.
Ilaa annaga waxaan u tiri siidkii baa hayaa lacagta loo diray.
Shirkadaan wacayna.
Waana bil Rabadaan weeye firi, waana bil Rabadaan.
Shirkadaan wacayna.
Qolka waa duuban tahay. Qolka waa duuban tahay.
Rasiidku taariikh buu leeyahay, taariikhda maanta waa
Adiga maya maalinta ku qoray ukaadi.
Ha, shirkadaan wacayna.
Hadda adigu hadda maxaa nugu dhahday? Gabadhan waa loo diray, caddayntii baa hayaa, qolka waa duuban tahay inaade. Haddana waxaa leedahay rasiidkii baan doonayaa. Waa laba hadal oo kala duwan weye.
Okay, moodgal, moodgal, kuweyne, kuweyne, muudgal. Hadalkaaga waa maqlay. Inta qolka saaran baan mid mid u hordhigi doonaa hadalkaas. Waa dad wax garad ah, kama weynin, mana rabno in cod la dulmiyo. Hadalkooduna inaan dhegaysano muhiim wey. Noo gallaan dheere muud. Waxaan ka bilaabaynaa muduggan sidaa muduggaanu fikirkaaga sidaad
Iyo aniga gabadhan horta kiiskan hadda u imaaday, dee wix laga dhacay hadda afkiina igu horreeya, waana midda hadda la sheegaya. Gabadhanaa caddaysay in lacag loo diray. Hadda Queen Darwiish way caddaysay in lacag loo diray oo weliba islaan ay bixisay, oo horta taas waa looba. Gabadhan lacagtii ma soo gaarin bay tiri. 20 qof aan garanayaa oo aniga soo luuqa ii soo galay oo qof walba igu haya waa lay baloogay, lacagta la ima soo dirin. Sawirraa ka qaaday dadkii ayadii baan u diray. Waxaan ku yidhi dadkaan way cabanayaan, waa weerarayaan, lacagtooda u dir. Ma kaaga jawaabayso. Qof kastaa u diro lacagtiisa u qaylinayo, aakhirka block baa la saaraya. 20 jeer waa arkay qof miskiina oo lacag loo aruuriyey oo lacagtiisa laga dhacay, gabadhaasaana ka dhacay. Aniga waxaan experience u lahaa wey intee aamusna aan hadlayn, waayo aan dambo dhan oo sadaqo bixinay miyaar maxaa uga aamus?
Maya.
Waxaa uga aamusa inaadan waxaa arkay inaysan dadka loogu talagalay. Kuwa anigu aan jeebkayga ka bixiyaa lagu inkiriyey, iska daacad kale. Kuwa anigu aan bixiyey oo qolka aan maqaati ka ahay, gabar hadda way joogtaa, Ikhlaas baa ugu qoran baa u malaynayaa, qol bay marmar soo furataa. Cunug toorreyn looga dhuftay bay adeerkiis wacday, adeerkiisaa telefoonka qaban waayey. Lacag baa u aruurinay 500, anaa sadaqada bilaabay, lacagta ugu horreysa anaa bixiyey. Adeerkii baa hadhow soo hadlay, gabadhii bula degay waa daaweysanayaa buu yidhi. 5-tii boqol oo qolka lagu aruuriyay xaggee aaday? Dam qofta iyadaa waa la aamusay. Gabadhii say no more bay timaaday, lacagtii liyaa aruuriyey lama siin. Ayadii baa la wacay, maya maya, ilmaha waa loo daawey, maxay rabtaa dadka wax ma su adigu qaylay bilowday. Qolka haddaad dhegaysatid markii qof yimaado dhaho lacagta ma helin, way iswaalaysaa. Dadkana lacag miyay noo dhiibteen? Annagu matuugaan nahay, meydinkaan ii shaqaynaa soo dad ma lihin.
Pointiga, pointiga, Point, pointiga bilaabay,
Qaylay bilaabaysaa. Waa dabeecaddeeda caadiga siduu yahay wey. Marka maadaama xaalku sidaa yahay, ninkaa odagaa ha doona lacagta la sheegayo ha ka keeno, abbaayana rasiidka ha keento, gabadhaas lacagteeda hala siiyo. Annagoo kama daba harayno, xaqa bini aadamka u taagana hadda idiin sheegaya. Gabadhaan lacagteeda hala siiyo. Cid dambe lacagtiis oo laf karaya ma jirto. Waa dhamaatay, no more tuwanimo. Waa dabagelaynaa shilin walba. Qofkii wax ka maqan yahay luqa ha isoo galo, qolkanaan keenaynaa, waa dabagelaynaa. Waa kaaga baxay.
Waayahay, Taleex baan hordhigaya sos siduu wax u arko.
Wallahi kolley waxaan anu qofkii aan lacagta u diray dhowr jeer, anigoo lacagtii aan u diray Natasha, anugu kolley waxay dhacay kolley dadka ku dhacday anu ma ogi, laakiin aniga shakhsiyan ahaan baan ka hadlaya. Anuu Natasha 150 baan u diray. 8 cisho igu noqotay inay 8 cisho qofkii lacagta loo diray cunuga xanuunsanayay 8 days bay ku qaadatay inaan lacagta loo diray. So kolley waxbaa jira meesha. Aniga markan maal 3 cisho ay lacagtu iga maqneed, telefoonkeedii waan ahay because zeelaheedaan ugu diray Maraykanka. Nambarkii way balaagday. Balaaga waxaad ku garanaysaa marka qofka wacdid, answer machine baa kusoo qabanaya right away.
See yeelaa marka go'aanka ugu dambeeya adaa iskale inaad see yeelaa?
Go'aanka waxa ugu dambeeya waxa weeyaan kolley hadda annaga Maraykanka waa la hurdaa, waana Ramadaan. Kolley anigu kolley Tabeeb baan ku kalsoonaya, ninkaa Tabeeb lacagta uu iga soo qaadaya. Marka haddii aniga gabadha rasiidka la ii soo dirayo.
Okay, marka Waayahay, okay, maadaama aad ka qaadan kartid Laandheere, gabadhaa maskiinta oo ilmaheenna haysa, 300-dii adigu ma sii bixin karta? Maadaama haddii aad ka soo qaadi weysid iyo haddaad ka soo qaadidba, gabadhan lacagteeda ma siin?
Nacam.
Yaad ugu diri kardhaa? Ma ayaa toos ugu dire mise qof baa u marinay?
Iyadu maxay haysataa number?
Diraya, saa u diraya Soomaaliya caadi u diraya.
Okay, Way haysataa lambar Soomaaliya bay haysataa onfi plus.
Lambar kale qortan, saa u diraya. Ninkaan aaminaya saa ku wareeji.
Walaal, nambarka xaggan ii soo qor. 300 waa lagu siinaya, anaa hadda kuu soo diraya, wax dhib male. Laakiin walaal, qolol dambe haas ku iman wejigaada waxa weeyaan.
Maya, ha ka yaabin taas, taa ha ka yaabin, taa ma dhacayso. Okay, hadda walaalkaaga lambarkan u qor. Waxaa kaloo soo haray Taleexa u dhegeysa. Marka waan ogahay inaad dhib la kulmi doontid haddii lacagta laguu soo celin waayo. Noo keen caddaymaheeda, annagaa kula aruurna. Anaa ugu horreeya, 100-ka ugu horreeya anaa dhiibi. Way maqlaysaa soo maha? Haddii laguu soo celin waayo, noo imow, nagu soo laabo. Kiiska waxaa haysa haddaana qolka joogin, dhameeryar baa joogta. Haddaana joogin, hala ii waco.
Lacagtaas waa qasab, waa kula qaybsanaynaa maadaama hadda aad furinaysid. Okay, gabadha marka waxbaan rabaa inaan weydiiyo. Dad badan baan rabaa inaan afurno oo dad afur noogu talagalay oo lacaga aan dhiibnay baan rabnaa inaan kaamarada u furno. Tiimkayga waa ay maqlaysaan, haddii Taleex uu lacagtii heli waayo, lacagtaas inaad nala bixisaan isku day 300. Su'aal marka gabadhan aan abtiga u nahay.
Queen Darwish Gabadha taajiradaa joogta, Queen Darwish waa bixinaysa, cid kale ma bixinaysa. Maxaa cid loo weydiinaya?
Cabditaajirow, Haarish number ma ka haysaa adigu?
Koweyn Daraawish, ana cid qolkaa ka shaqaysa lambarkooda saaxi sister ima weydiin kartid haddaana Nataasha la shaqaysid.
Maya, waa wiil Adeertahay, waan ku
Maya, ima weydiin kartid, ma i weydiin kartid saaxib, qasab ma inay weydiisid.
Raalli ho.
Okay.
Ayo, raalli ho.
Haddaad la shaqaysid, mataqaan aniga qof Nataasha iyo gruupkaa la shaqeeya oo iswacdaan nooma imaan karo. Ma xumaynina, ha noo imaanina.
Walaalow, anu horta gabadhaas kaaga sheekaynaya. Horta aynu dhegaysana.
Ha, Tuugada dad la shaqeeya ma rabno inaan aragno. Ha, ma rabno qof dadkaa la shaqeynaa is aragno ma rabno annaga.
Ayna adeer anu gabadhaa number kama hayo. Islamana shaqeyno, sadaqana ma horta fiiri. Cabditaajir, waxaad iigu qaldamay anu horta sadaqa ma aruuri horta.
Haddaase anuu been Ilaahay macaan an nadiif baana nadiif baana anugu ma rabo in dhibaato aan galnano annaka cadaabtaan ku galo.
Cabditaajir, Cabditaajir, dhegeyso. Haye, dhegeyso. Cabditaajir, anaa weligay sadaqa guraya miyaad aragtaa?
Dheeman.
Ha, soo qaba Dheema.
Cabditaajir, dhegeyso, dhegeyso, anigu weligay anoo sadaqa guraya miyaad aragtaa?
Maya. Maya.
Anigu sadaqa ma guro.
Tuugnimada waa necabnahay anaka.
Ma dhegeysatin adeer oo aan hadlaya, suga habar.
Tuug baa anugu waa necab.
Queen Mandadey, ina adeer, ina adeer macaan, dhegeyso, anigu sadaqana ma guro.
Boqorada.
Hadda ma gabadhii miskiinta rabta inaad dulmi.
Taleex luuqa u galo, lambarkaaga u dir Inta imika la saaran yahaa lagu diro.
Boqoradda i dhegeyso, i dhegeyso boqoradda. Wiilkaa u galama.
Caddayn baan kuu keenayaa haddaan ku idhi miyaan ku xumeeyey?
Lambarka diro.
Hadda okay.
Naga daayo Waxa.
Hal wax ma igu caawin kadhaa Queen Daraawiisha inaadan adoo raalle?
Si wacan.
War walaashay aan ixtiraamaa tahay oo mataqaanaa aanu isku muddo aaladan kusoo wada jabaynay. Gabadhii lacagta dirtay ee Dhulbaantay ma noo keeni karta adi inta bas ma nagu caawin karta?
Hadeertan baan qoraal u qoray hataa inta iga soo jawaabaysa ma ii tiri kartaa?
Noo keen. Landheere, landheere.
Anaa halkaa kuu keenay.
Lacagta waxaaba rabaaba Taleex in loo celiyo.
Waxaa rabaa waxaa rabaa inaa documentary ka sameeyaa rabaa, aruuriyaa rabaa.
Walaalay, gabadhaan noo keen. Annaga waxaan haynaa intaas. Documentary baan wadanaa.
Waxaan u aruurinayaa qofka lacagta sadaqooyinka Ameerika jal weye hadda ku sheegaya.
Dad ma dhacayno gabadhaan noo keen. Haddaa ii sheegayso. Taleexow, lacagtaadi gabadhaasaan kaga soo celinayna. Ha.
Cabdi kiiska naga gabagabeeda, anaga hawl baa noo xayiran, adeer macaan oo bini'aadam baa.
Okay, maadaama u kaadi marka gabadha gabadha Wararta bal muud gala day, qaylo badnidina muud gala.
Ano istifiid nagu jirin maanta.
Boqoradda u qor. Boqoradda waxaan kaa rabaa, maantay waa Isniin soo maha? Maanta Isniin maaha, saaxad way maanta Isniin waay. Ha, maanta waa Isniin. Jamcada soo laabo. Jamcada ayaan kiiskaaga dambe furi doonaa, ninkiina waa raadinaynaa Dhulbaante. Haddii ay ku caawin waayaan oo tusaale ninkii aan weyno, annagaa Soomaalinimo maytiim kuu caawinayn. Waa maqlaysaa soo ma? Ha, waxaa kaloo soo haray hal ogow, hadday kugu caddaato, dhegeyso, dhegeyso, inaad lacagtii 300 heshay, hadday caddaato oo shirkadaha whatever, Hormuud, shirkadaada ii sheeg, bangigaaga ii sheeg shirkadaada.
Golis, Golis weeye.
Goolis hadday kugu caddaysa lacagta inay kuu soo dhacday, lacagtana waa kaa qaadanaynaa, waana ku xiri doonaa, ogow, taasna la soco. Waxaan ka rabaa Queen Daraawiish, Queen Daraawiish.
Abti macaan.
Ikaad.
Dhegeyso abti macaan, raallo iga dhegeyso abti macaani. Khayr badan Allah ku siiyo. Haddeer maxilli aan anuu intee saacad dheer saarna, wax badan suma saarna abti.
Ha ha ha.
Haddii waxaan ku iri hadda wixii saacadan soo fulay way qoran tahay. Wixii ka dambeeyey haddii anta qofka soo diray, abti, shughul kuma leeyahay aniga. Lamarkayga way hayaan. Kana way
Bishu maanta waa 23.
Maanta maba rabnaa 23. Ii qor, yaa ii qor karti badani meel ii qor.
Anaa kuu haynaya.
23-ka wixii ka dambeeyey baan ka hadlaya. Ha, aad qaatay lacagtaas.
Hadda inta maanta wixii ka horreeya wey, soo ma abti?
Ha ha ha.
Okay, maanta waa Axad, wixii ka horreeya hadday lacag telefoon kusoo dhacdo, ixira gabadhiin ima dhal, walaashaan ima dhal aniga. Naag baadiyo waxa uu dhiig bismaliinba.
Hadalba gam, landheer landheer, saasaa noo balan. Waxaan ka rabaa Queen Daraawiish inay mood ka soo baxdo. Queen Daraawiish, may maqashaa?
Lambarkana waan kusoo diray, lambarkaas waan kusoo dirayaa.
Ina adeeray, waxaan kaa rabaa oo codsi kaaga ahay gabadhii Dhulbaantee lacagta dirtay inaad noo keentid. Annaga waxaan haysanaa labaatan iyo shan kiis.
Haye, gabadha waa laguu keenay habar Mandad, Queen Mandad baaba garanaysa ee muudka kasoo baxday.
Maya. Ado maya, adu noo keen.
Anaa gabadha kuu keenay, gabadha qoraal baan u qoray.
Wax kale kaama rabno.
Halkaan kuu keenay, Cabdi.
Ilaa nin odayaan ka qaadna lacagtaas.
Halkaan kuu keenay.
Waxaan u ballan qaadnay haddii lacagta loo celin waa inaan isaga u celinno. Marka waxaan rabnaa gabadhii inaan u wakiilino, gabadhii noo keen.
Gabadhii lacagtaa baxsatay gabadh weyn oo marwa'a weeyaane. Halkaa Cabdi oo anaa kugu keenay, ballan iyo axdi wey, miyaadi garan weyday?
Maya, hadalba gam. Goor waqtigee kuu qabanaa?
Gabadha inta Maraykan waqti fiican laga gaarayo isii.
Waqtigee kuu qabanaa? Waqtigee kuu qabanaa?
Ilaa caawaba waa kula jooga, anu habeen bayta waan afuray, caawadana dhanba waa kula jooga, anaa gabadhaa kuu soo saaray.
Okay, hadday Okay, Queen Daraawiish dhegeyso, hadday caddaato, bal fiir, ofisyoonaan sii dhiganaya.
Hadday caddaato inay kuwi Nataasha ay lacagtaa cuntay, Nataasha marka dambe waxaa ka aamini doonta, manala weerari doonta?
Haa.
Oo Ilaahay kugu ogyahay, soo ma?
Oo Ilaahay igu ogyahay, dar Ilaahan maanta dhan usoo
Ha, dulmi weligaa ha wiil hadduu walaalka ayaa dulmiga ka qabo.
Taqaanaa Cabdi oo anigu dulmiga
Maya, laandheereen ataan ku oga aniga. Waay, waa bilaahi, halkaa noogu bas.
Habar kuwiin mandaday.
Inaad u dir maya boqoradda Taleex u gal, 300 hadda kuu soo dirayaa. Samcada noo soo laaba, ninkii baan raadinaynaa. Haddaan ninkii weyno, Soomaalina baan kuu caawinaynaa. Waa bilaahi tawfiiq.
Abti, waa mahadsan tahay, hayo.
Waxaan awoodno. Ha, been ma sheegda.
Dhammaantiin waa mahadsantiin, abti.
Hadda u dir yarkaan u dir.
Noo yaalay.
Mid kale mid kale okaada okaada ma maqashaa?
Waxaan dad inaa afur. Ha.
Gabadhu gabar qurux badan weeye. Ninna ku dar ma garan.
Cabditaajir May maqashaa mudugaankiyo?
May maqashaa? Ku maqlayaa, ku yidhi.
Maya, maya, nimankaa Dhulbahantaana gabadha qabay.
Maadaama ay dad badan lacaga ka maqan yihiin saad sheegtay, Cabditaajir baa su'aal u qabaa. Cabditaajir oo may maqashaa?
Soo dhawaawo.
Qolkaagan sadaqaa lagu aruuriyaa.
Si fiican.
Adaana qolka dee mas-uulka oo maamuloka oo dadka sadaqada bixiya, dee adaa dadka wax u weydiisid, ma garat?
Si wanaagsan.
Haddaad tiraahdid gabadhan mandad ah lacagta ha lagu diro, qof kale laguma diri karo oo lacagtu ay aniga imarto yaa. Haddaa lacagtaas dadka dhunsado, ma adaa laguu raacanaya mise anaa la ii raacanaya?
Okay, waa hadal aad u wanaag, balsaan uga jawaabo daacaddaa dhegeysta. Hadal aad u wanaagsan weeye. Anaa la ii raacanaya, waa qodob. Aniga haddaan tuugadii soo saari waayo, tusaale, oo aan tuugadii sida aan hadda gabadhii quraashadda aan qolkan uga tuuray aan u soo tuuri waayo, lacagtaas qolkan in sadaqa damba lagu diro waa inay dadku ka wada xarimaan oo ka cararaan. Si fiican baa ii fahamta, soo maha? Haddaan tuugadii soo saari waayo.
Hadda adigu inta hore maad ogaat soo maa? Gadaal baa ka ogaatay intaa ogaanaysa.
Anigu haddaan ogaad baash haddaan
Hadda haa, ka war haddii waaye maalmihii hore dadka lacagaa laga dhacay ay qaylo bilaabi lahaayeen, maxaa is dhihi lahayd? Gabadha waa la dulmanaya baa dhahaysaa, soo maa?
Marka awowga dhegayso, see yacni ogaanshaha labay kala tahay. Wax waa wax yar yar. Hadda qureeshadan aad sheegaysa lacag yar yaraa dhunta, ma ogtahay? Lacago waaweyn every hameen walba lacag badanaa tusaale la aruurinayaa. Dadkii lacagahooda waa dhunsan yihiin. Adigu ma ogaan kartid miya dadka ilan qolkaaga ku xiran yihiin?
Haa, wuu ogaan karaa. Sababtuna waa kuu sheegaya kuweynay.
Ma arrin Soconaysa dhowr sano ah hal mar la ogaan karaynin oo qofkii
Wuxuu ku ogaan karaa kuu sheegay Cabdimuud buu galay. Way, waa la ogaan.
Haddaa dhahdi qofkan
Dhegeyso kuweyn madaday, kuweyn madaday, dhegeyso. Aniga hadda tusaale anaa wax kuu dhiibtay, soo maahan?
Sax.
Hadhow wixii markaad bixinaysid waa inaa halkaa ii caddaysaa dee. Hadda anigu daacad ahay oon anigu aana laqdamo kula wadin, halkaa public-ga wixii aan shalay kuugu dhiibto waa inaad public-ga misna aad igu bixisaa oo qofkii afarta uga saarto.
Hadda wax ku bixin aan qolkaasna before wax ku bixin jirnay, before boqolkaas inta isticmaali jirnay annaga.
Kabarne.
Saasaan isticmaalaa.
Ee naagta la yidhaahdo, may maqlaysaa? Wax yar noo kaadiya.
Aniga waxaan aaminsanahay haddii lacalaa tuuga jirto lacalaa.
Afnaanay afka afnaanay fro kaamrada ba.
Dee raalli baa laga yahay mudugaangiyo marka gabadha gardarrada.
In adeer taas yaa diidan? Qofka qol kale iyo ayada waa wada shaqaystaa, wax oo dhan baa tugaa. Taa miyaan diidan anugu? Midaan adigu maxaa u baqaysaa? Hadalkaaga maa si cad wax u sheeg.
In adeer.
Wixiina waa la baqays, wixiina gacantana waa la baqaysaa, inaa wax fiiqdana waa rabtaa. Baasha haddaa wax tilmaamaysa si geesinimada wax loo tilmaamaa.
Maya Mudug, maya Mudugow, waxa maaragtay markaa og tahay.
Haddaa og tahay si cad u tilmaama. Anigu waxayga ma qarso, hortaa sheegaaye. Adigu wixiina waa tilmaamaysaa, gadaalna waa ka baqaysaa.
Ma baqo anigu Ilaahay baan ka baqaa, bilaa aadan kama
Hadda maya, qaabka u tilmaamaysa qaab geesinimo maaha, waa qaab fulaynimo wey.
Maya, fulanimo ma aha. Adiga waxaa dhahaysa dee Nataashaad haysata moogta.
No, anigana taasha akoonka ayadaa soo furtay, lacagta ayada ku dhacdaa, tuugada kalena waa la qaybsataa.
Okay, kuween mandaday rar raashinkaan rar abaayo mobaalkii kuween madad kulahaa afnaanay raashinkaan rar inaadeer mooto saar.
Okay, maya, hadday saas tahay, saas hadday tahay waa.
Muu xirxiran yahay raashinkan mise weli waaye? Ma tiga aweed ma ku shubtay?
War waa salaamaya, salaamaya.